Hello friends, welcome back. Maanta waxaan soo fiirin doonaa season magaciisa la yidhahda Crash Landing on You. Waxaan jeclahay qisadiisina ka wada heli doontaan. Haddaba seasonka intaan guda gelin, iskuwa channelka subscribe na kuu saaray, sidoo kaltana videogan like-tiisa ka hormari. Seasonkan waxaan ku bilaabanaa tirishadan magaceedan waxaa la yidhahdaa Siri. Sirina waxaa leedahay kambani weyn mid kasta oo soo saara fashionka. Maantana waxay la fadhiisay shaqaalaheeda kuwo ka mid ah. Waxaan tusay sawiro laga qaaday xilli ay la joogta nin actor ah. Laakiin Siri ayada waxyaabahaas oo dhan maysan usoo jeedin. Waxaan ogaanaa sawiradan si kasina u gasha ayada, si ay ugu yaraan kambanigeeda kor ay ugu qaado. Intaas kadib qolka ayay kasoo baxaysa, waxaana soo wacay walaalkeeda ka weyn. Wuxuuna ku leeyahay social media waxyaaba soo dhigaysa waxna anfacay maaha anaga. Mid kaleeto muhiimna waa ka ilmaamaani xaafadda aabbahan u socdaa. Maxay lacaa wuxuu shaacin rabaa qofka hantidiisa ku haleyn lahaa. Adina waxyaabaha samaynaysa markii aan fiiriyay kadib aabba kama helaayo. Sidaas daraaddeed ma noqon doonta qofka hantidiisa ku wareejinaya. Siri ayada taleefanka ayaa ku jiraysaa, sidoo kaletana ayada block ayay sii saaraysaa. Walaalkeeda midaas way ka xanaajinaya. Habeenkii ayaan arkayna miiska cashada ayaan la wada fadhiyey. Miis kastan waxaa xaadir ku ahaa Siri hooyadeeda, walaalkeeda ka yar iyo xaaskiisa, iyo walaalkeeda ka weyn iyo xaaskiisa. Oona ahaa midkii ka yaraa Siri ayaa wuxuu bilaabaya hadal inuu ku daro walaalkiisa ka weyn. Aabihiisa ayanu ka dabageynaya waxyaabihii dhacay xilliga xabsiga uu ku jiray iyo guuldaradii faraha badneed oo isaga ula kulmay walaalkiisa ka weyn. Intuu hadalkooda socdana hal mar Siri ayaa gudaha soo gelayso. Dhammaanna intii miiska fadhisay oo dhan way wada yaabayaan. Maxaa yeelay Siri marnaba looma maleynin caawa in imaanayso. Maxaa yeelay 10 sano ka hor ay reerkan inta ayada ka xorowday. Waxay samaystay ganacsi u gaaray, sidoo kaleta nolol u gaara. Aabeedan wuxuu caddeynaya isaga inuu yahay qofka meesha inta ugu wacay. Midaas toona la yaab ku noqonaysa walaalaheeda. Yaabka yaabkii sida u gaarsiin isaga wuxuu caddeynaya Siri inuu kambaniga ku wareejin rabo. Walaalkii weyn wuxuu leeyahay xaatirna. Aabbahan wuxuu leeyahay waxa maqasha ayaan dhahaa aniga. Siri 10kii sano u dambeysay guriga inta ayada way ka maqnayd. Kambaniga 10 sano gudihiisa ee aasaastan maanta wuxuu ka sareeyaa kambanigeena aasaasnaa 20ka sano. Sidaas daraaddeed maadaama ganacsiga ku wanaagsan anigan diyaar waxaan u ahay howshada horena u wadato. Sidoo kaletana ganacsigayga ee horumarisa ayada. Siri aabaheeda hadalkaas tani ka maqashista aad ay uga helaysaa. Wayna u mahad celinaysaa aabaheeda xilka cusub isaga uu magacaabay. Laakiin waxaa leedahay aad ayaan uga xumahay dadyo fara badan shirkadda ma sii wada joogi doono. Waxaan doonayaa qof walba ee keenay shirkadda inaan ka celiya aniga. Hadalkeedana si toos wuxuu u diraya walaalaheeda. Walaalaheeda marnaba kuma qanacsanin go'aanka aabahooda u qaatay. Laakiin qof ku dhacay ma lahan go'aanka aabahooda u qaatay inay kasoo horjeestaan. Sirina waxay ku leedahay beri aan aabahooda kulmaynaa si aad iigu wareejiso kambaniga hooyadeen. Siri ayadoo mas'uuliyad ay saaran tahay gurigeeda kasoo tegaysaa. Maalinta xigta ayaan arkaynaa ayadan waxay jeceshahay baarishuudka. Ilaa haddana si wanaagsan maysan u baran. Maantana markii ugu horreysay ayaa ayada kicisay. Daqiiqadaha ugu horreeyana baarishuudka sidii wadda ayada aad ay uga helaysay. Maxaa yeelay ilaa yaraanteeda ayay practice garaynaysa ayada. Maantana maalin qaas ay u ahayd maadaama ay ahayd maalintii ugu horreysay ayada keligeeda ay kicisay. Siri xoogaa waa lasii macnaanaysa, hore ayaan usii socotay. Laakiin nasiib darro duufaana ayaa soo weeraraya ayada. Cimilada dhan way ku xumaanayaan. Ayadana waxaa soo food saaraya cabsi weyn. Siri oo soo laabanana North Korea ay aadno. Waxaan arkaynaa askari dhamaystir markaysan yidhahda Haan. Isagan taliya ayuu yahay guuto. Haan iyo sidoo kaletana way soo raacayaan guutadiisa. Maxaa yeelay ayaga waxay maqleen xabad ka dhacaysa dhankaasta iyo xuduudda. Tartiib tartiib ayayna cod ku soo raacayaan, wayna imaanayaan. Waxayna arkayaan askari South Korean mid kasta oo wadanaya dadyo u dhashay North Korea. Ayagana Haan ay waxay ku leeyihiin inaan badbaadisan ayaan rabnaa. Haan askariga ay weydiinaya waxa uu ku haysta dadkan. Askarigan wuxuu u sheegaya South Korea inay kusoo xadgudbeen ayaga. Halka intan ay macdan kala baxayeen. Haan isaga wuxuu ku leeyahay dadka inta North Korea ay kasoo jeedaan. Haddii ciqaab la marinayo North Korea keliya ayaa lagu marinaya. Sidaas daraaddeed dadka inta soo wareeji. Askarigii South Koreankan isaga uu ka ogolaanaya Haan ayanu ka wareejinaya dadkii. Haan isaga howlgalka markuu kasoo guulaysto wuxuu wargelinaya taliyii ka sareeyay oo magaciisana yidhahda John. Taliya John wuxuu leeyahay dadyoga inta si gaar aniga ay u wareysanaya. Mideeda kale tan uma malinaya ayaga dembi inay ku leeyihiin South Korea inay daab ka soo xadaan. Maxaa yeelay waddankeenu wuxuu u baahan yahay hanti aad u fara badan soo ma. Sidaas daraaddeed waxaan waa wax caadi ah. Dadkan gaajinta u dhiman lahayn waxay doonayaan xaxadaan. Aniga ayaan xabsiga kula xisaabtama, adiga waa iska bixi kartaa. Dhan kale tana Siri oo soo laaban ayada waxaa arkaynaa baarshuudkii duula saaran. Laakiin markaa hawada kumaysi jirin ayada geed ay dul saarnay. Halka dhan kale tan gacanyareheeda iyo sidoo kaletana asxaabteeda ay raadinayeen. Askarta South Korean way ku guuldareysanayaan habeenkaasta inay ayada soo helaan. Habeenkaasta maalinta ku xigta ayaan arkaynaa Sirina ugu dambena ayada suuxdinta ayay kasoo kacaysaa. Laakiin intay jimicsanaysaa mar waxay arkaysaa inay meel sar saaran tahay. Tooreeyaha ayay lasoo baxaysaa, waxayna isku dayaysaa inay gacanyareheeda la xiriirto. Laakiin gacankeeda dhan ma shaqeynaya ayada. Siri hal mar waxay garan weynaysaa xitaa waxay samaysaa ayada. Intaas kadibna go'aan waxay ku gaaraysaa baarshuudka inay iska soo tuurto. Haddana waxay ku fikiraysaa hadday soo tuurto inay jabi doonto. Haddana way samir weynaysaa, waxayna isku dayaysaa gacanyareeda inay la xiriirto. Way u suurtageli weynaysaa. Intaas kadibna ayada caawiya ayay ku qaylinay. Intii ay qaylinaysana taliyahaan ayaa maqlaaya. Codkeeda ayaanu si tartiib tartiib isaga usoo raacaya. Ilaa markii dambena isaga uu ka arkayay Siri. Sirina qof soconaa markay aragta ayadu si aad ugu farxaysaa. Waxayna ku fikiraysaa isaga inuu yahay dadyow u imaaday meesha inta ayadu inuu badbaadiyo. Laakiin haan isaga biskoolda ay ku qabanaya ayada. Ayadana dareeskiisa ay ka fahmaysaa North Korean inuu yahay. Haan isaga gar lama gelin. Intaas kadib waxa uu ku leeyahay sida ugu dhaqsiya badan hoos soo deg. Siri waxay leedahay sidee kusoo degaan ii sheeg. Haddana qorshay keenay oobjac isaga kusoo kordhigay. Haan wuxuu ku leeyahay tahay sidoo kale tan magacaaga ii sheeg. Maxay sababta meesha u imaatay? Siri waxay leedahay magacayga Siri ayaa la yidhahdaa. Waxaa leeyahay kambani weyn midkaas oo South Korea dhan u soo saaray fashionka. War dharkan ay qabtay xitaa maaragtay waa lagaa bedelaya aan ku irinayo. Diskoona kuu sameynaa maadaama tahay askari. Haddana isaga la talinaysa waxay leedahay dharka inta adoo qabta haddii lagu arko askarteena caadiga kula kacayaan ku yidhi. Waxaan halkaas tag fahmaynaa South Korea inuu isaga imaada inay u malayso. Haan isaga si uga yaabay ayada wuxuu ku leeyahay adiga North Korea imaada, ani South Korea imaan imaan. Maadaama aan la ogeyn qofka aad tahay baaritaan kugu sameeya aniga. Siri ayada hadalkaas way rumaysan weynaysaa. Waxaan leedahay xaxaa tirana. Siri niyadeeda waxay ka leedahay xabsidaana lagu xukumaa markaan waa bes. Taliyahaan waxa uu leeyahay sida ugu dhaqsiya badan waa inaa raacda adiga. Maxaa yeelay aniga waxaan ku qasbanaa baaritaan kugu sameeya. Siri waxay leedahay sababa ku raacma lahaan baan. Fiiri hadda ku sharax wax walba faham, okay? Baarshuudka hadda aniga aan kasoo degayay. South Korea aan kasoo raacay si qaldan ayaan meesha inta ugu soo degay aniga. Bes warkaan qaraabayna wadankayga dib ugu laabaha macsalaama ku. Waana ku mahadsanta maadaama halkaan inta igu imaato, okay? Bye markaan lugtaa furaa. Taliyahaan wuxuu leeyahay istaag.
Haddii kale dhabarka kaaga tirinaa. Siri waxay leedahay xaa isku sheegaynaa ii sheeg bas. Intaas kadibna ayada way jabsanaysaa, waxayna rajeynaysaa meelaha xuduudkiinu ka dhow yahay. Taliyahaan isagoo istaajinaya wuxuuna leeyahay meelaha inta dhan bamba ayaa ku aasan, haddii aad ku istaagtana nafsadaada ayaa kuwin kartaa. Laakiin nasiib dar isaga ayaa bamba ku istaagaya. Siri waxay leedahay ku istaagta horta. Haan isaga wuxuu ka wacanaya guursidiisa gacanka, laakiin baalansalaan isaga maadaama uu noqday gacanka wuxuu ga dhex dhacaya biyaha. Gacankiina Siri ayaa soo qabsanayso, waxaan leedahay heshiis la gal aniga. Haan wuxuu leeyahay gacankayga si haddii kaleeto waa ku tooganaya. Siri waxay leedahay aniga haddii ay toogato qofka ugu dambeeya ahaa ku badbaadin kare, nacasna ma tiida maleyna midaasta ma samaynaysid. Mideeda kaletan wejigaa macbuuskayga bedel horta, heshiiska aan kula galayn dhegeyso, aniga gacankaaga aan ku siinaya, laakiin xuduudka waa inay tilmaanta aniga. Taliyahaan isagoo ka ogolaana tilmaama ayuuna siinayaa. Siri tilmaamtiisa ay raacaysaa way raacaysaa, laakiin ugu dambeyn uu istaagay. Isagana haan waxa u imaanaya askartiis mid ka mid ah. Siri niyadda waxay ka leedahay ninkan baxrin uu gelinaya laga yaabaa waddada uu ku tilmaamayana uu yahay wadda inuu kugu imaado uu rabo. Ayadana waddo kaleta ay qaadaysa oo bamba miirana, laakiin askar fara badan ay ayada wacayso. Waxaana lagu amraa meeshay taaganta inay istaagto. Taliyahaan isaga askartiisna ayuu ku amraya qoftaas in lasoo qabto. Askartiisna waxay u sheegayaan inay arkeen. Taliyahaan isaga wuxuu leeyahay nolol ayaan ku doonaya qoftaas, qofna aysan jirin inuu xabad ku dhufto. Guutadiisa oo dhan midaasta way is ogeysiinayaan. Saaxiibadii Nasiir ayaan arkeenaa, ayadana orodka maysan joojinayn. Askarta ayaan isku dayaya inay istaajiyaan maadaama ay meesha bamba lahayd. Maadaama istaajin waayeen xabada ayay kusoo ridayaan, laakiin Siir waxyaabahaas tameyeelays meesha dhan ayay kasoo booday. Waxayna imaanaysaa dhanka anta iyo xuduudda, laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay ahayd xuduudda dhan way xirneed. Siday u raadinaysa ibaabna ayada way ku daalay. Dhanka kaletana South Korea waxaa arkayna weli ayada in la raadinayo. Walaalaheedan waxay la kulmayaan taliyaha ugu sarreeya dhanka raadinta. Isagana wuxuu ku leeyahay ilaa hadda aniga maan helin, lagana yaabo midaan inta waqti inay qaadato. Xaqiiqatan kiiska noocan inta kaleta anaga hore umaan arkin. Siri hooyadeeda iyo aabaheeda si aad ay u murugsanaayeen, waxayna ku duceysanayeen gabadhooda inay dib ugu soo laabto weliba ayadoo caafimaad qabto. Habeenkiisa ayay arkeen Asiiri walaalkeeda ka yaray, sidoo kale xaaskiisa ay wada sheekaysanayeen. Ayadana su'aal ayay weydiinaysaa, waxay leedahay goormee la helaya ii sheeg. Isagana wuxuu leeyahay Siri runaantii ma soo dhow xilli la helaya, laakiin ayada hadalka ayaa u jilanaysa. Waxayna leedahay aniga waxaan ka hadlaya ninka lacagta kaa xadaya, ninkaasta goormee la helaya ii sheeg. Maxaa la waa ogeed lacagtaasta aniga kambani cusubna ku furan rabnay, lacagtaastan maaha midaa keligaa leedahay. Waqti xadirkaastan ninkay ka wada hadlayeen lacagta isaga ka dhacay oo China ka degay ayaa arkeenaa. Magaciisana waxay leedahay Jo. Wuxuuna la hadlaya gacanyari isagoona ku dhahay meesha amnigeeda dhan inay iga sugtay ayaan doonaya. Gacanyariisana wuxuu leeyahay hore ayaan oga hubiyey meesha inta qofna ugu soo weerari kara ma lahan. Mideeda kaletana North Korea ayaan gordhow aadi doonaa, maxaa yeelay waxaa haystaa sharci Britisha. John waxaa ogaanaa Nasiir walaalkeeda sababtu lacagta isaga uga soo xaday, maxaa yeelay lacagta inta markii horta waxaa loogu guulaystay aabihiisa dhanka sharadka. North Korea dib aan ugu soo laabanno. Taliya John ayaa arkeen isagana wuxuu la kulmaya dadyooga lasoo xiray, gacan dadyooga ayay qodanayeen macdanta. Wuxuuna leeyahay waxay tilmaantaa meeshay macdanta ku jirto, isbedelkeedana waxaa idin balqaaday adinkiina ani fasaxo. Nimanka midaasta ay ku farxayaan wax walba aynu u sheegayaan. John isaga gaari ayuu soo saaraya, waa uuna soo diraya, laakiin nasiib dar wax yar kadib gaari kaleta ayuu isaga kasoo daba diraya. Halkaas aan ka fahmayn maadaama wax walba isaga uu ku ogaaday inaysan muhiim usii lahayn ayaga inay sii noolaadaan. Isla waqti xadirkaastan gaariga uu kasoo daba diray ayaa gaarigooda ka daba imaanaya. Wuxuuna ahaa gaari weyn mid kaastoo afka hore kula mindiyo, isla markiina afka ayuu ku dhufanaya gaarigoodii. Waddada markii uu ka saaran dhanka mindida ayuu kusoo adinaya, ayaga ayuu dilaya, gaarigoodana waxa uu ka tuuraya buurta. Gaarigan buurta sidaasta marka uga dhaco waxa uu bilaabaya inuu gubto, halkaas dhammaan ay ku geeriyoodeen dadka gaarigaasta ku jireen. Dhan kaleta Nasiir ayaa arkeen ayadan tuulo cusub ay imaanaysaa. Way farxaysaa. Ugu dambeyn waxay umalaynaysaa South Korea inay imaato ayada, laakiin nasiib dar wax yar kadib waxay ogaanaysaa weli ayada North Korea inay joogto, maxay lahjada ay ku hadlayeen dadkaasta North Korean ay ahayd. Intaas kadibna haddana waxay sii arkaysaa taliya John oo soo galaya goobta. Waa isku naxaysaa, laakiin hal mar ha-aan ayaa kasoo gaaraya, isagana gees ayuu la baxaya. Ayada aynu isku adinaya ilaa taliya John meesha uu dhaafayay. Sir intaas kadib waxay leedahay adiga leew ku raadinaa ka waran oo qurux xataa habeenkii fiiri, waxaa rabaa inay badbaadiso South Korean dib ugu laabto. Lihaan isagoo uu fahmaya hadallada mamacaan sababta ula hadlayso, wax kale maana waxay doonaysaa inay badbaado. Intaas kadibna isaga subaxda ayaa arkina waa uu soo waday gurigiisa ayuuna keenay. Maxaa isaga wuxuu ogaa dowladda haddii uu ku wareejiyay dhibaato dhexda inay ka geli karto. Wuxuuna ku leeyahay qofka saxda ah taa intaa kasoo saaray gurigeyga ayaa joogaysaa, laakiin marnaba kaama doonaya qof bini'aadan inaad la hadasho bannaankana u baxdo. Intaas kadibna isaga quraac ayuu usoo diyaarinaya ayada. Siirina waxay leedahay si fudud inaan ku bax maarta suna ay ugu soo dartay. Lihaan midaas way ka xanaajinaysaa, wuxuuna leeyahay sida ugu dhaqsiyaa badan waa inaa cuntaa. Siiri waxay leedahay ilaa xalata waxu maad cunin, saas daraaddeed hoo cun. Taliyahaan isaga markuu ku fahma ayada iska diyanaysaa, wuxuuna ku leeyahay anigina ku dil waxba ima tarayso, maxaa sidaas haddii aan samayn dembi yar sidaan wax leeyahay dembi weyn u galaya aniga. Haddana aniga waxaasto muhiimad maba yeelihidba, bas le waxaa ku dadaasha adig guutooyin kale tina ku arkin, maxaa yeelay ayaga waxay awoodaan sida ugu dhaqsiyaa badan adiga inay kugu dilaan. Siiri waxay leedahay in badan inaan halkan sii jooga camal u hadloo saabay, anu waxaan rabaa inaan laabto, maxaa yeelay familkayga saadi iga fikirayaan. Mideeda kaleto oday waxbaa ka cabsana ku dhahay ifticuulan ku siiyaa kuus lacaga diyaariga aan ku dhahay dib igu celi South Korea, okay. Intaas kadib mid ciidamadiis ka mid ah ayaa ilbaabka soo garaacay, gudaha aynu soo galaya. Wuxuuna ku leeyahay gabadhaas cid kaleto ogaata ma lahan, wayna wanaagsantay, gurigaada adiga waa ku hayn kartaa. Taliyaan isaga uu ku farxay, maxaa yeelay guuto kale mayse ogaan. Isagana wuxuu ku leeyahay dhibaato ma lahan, gurigayga iska joogaysa waa caadi. Saaxiibadiinna waa shekanaysaa. Intaas kadibna way soo kacaysaa. Askarigii imaanayana ayada ayuu ka jafaayay. Markuu arkana ayada uu isku naxaya. Sir waxay ku leedahay sida ugu dhaqsiyaa badan meesha inaan iskaga tagayaan doonaya aniga, intaa halkan inta joogan mas'uuliyadda ayaa iga keen saara adinka, maxaa yeelay guutada gacanta igu dhigta waa guutadiina. Doorkii ayaa la gaaraya. Intaas kadibna guutadoo dhammaystiran ayaa imaanayso. Ayagana Siri ay ka helayaan, maxaa yeelay waxay ahayd mid sheeko badan. Intaas kadibna ayagu ay shirayaan sida loo celin lahaa gabadha. Mid ayana waxa uu leeyahay anigu waxaan aqaanaa adeer mid kasta oo wada doon waa kalluumaysta, wuxuuna kasoo laabtaa South Korea agteeda. Haddii ay doontaas taraacdo ugu yaraan ayada u fududaanaysa South Korea dibna ugu laabato. Siri waxay leedahay doontaas meeq maalin ayaa ka dhiman? Taliyaan isagu wuxuu leeyahay isbuuc hal mar ay baxdaa doontaas, haddana waqtiga ay bixi lahayd 3 maalin ayaa ka hartay, 3 maalin kadib waa baxaysaas diyaari, laakiin waa ku baryaa intaas ka horeysa qof bilaadan inuu isku arkin, anigana hadda shaqa ayaan aadaya. Taliyaan isagoo shaqadiisa jooga taliyaha ka sareeya ayaa u wacaya, wuu imaanaya. Sidoo kaletan taliya John Goobtaasta ayuu fadhiyay isaga, wuxuuna bilaabaya Haan isagana wax ka weydiiyo nimankii macdanta qoodinaya isaga uu dilayay. Wuxuuna ku leeyahay, nimankaasta kiisaskooda ma baarte? Haddii aa baartan, maxaa kaaga soo baxay? Taliya ahaan isaga wuxuu leeyahay, kiisaska noocaanta kaleta waa ay soo laabteen, aniga weli kiiska inta gacanta kumaanan dhigin, laakiin haddaa ay fasaxdaan inaan soo baaro, aniga waa soo baari karaa. Waa ogaa dadyo kaleta way iga wanaagsan inay jiraan, laakiin ugu yaraan kiiska intaani waxaan dhihi karaa meel ayaan soo saari karaa, maxaa yeelay kiiska noocaanta kaleta si shakhsiyan ayuu taabanaya. Haddaba diyaar mutiina inay fasaxdaan kiiska inaan baaro? John isaga kiiska inta loo dhiibay Haan muuse doonayn, laakiin madaxda ka sariis maadaama uu ogolaato, isagana uu iska ogolaanaya. Taliya ahaan isaga oo baxaya, John taliya ka sariya ula hadlaaya, wuxuuna ku leeyahay, nin ayaa doonaya inuu isku soo dhiibo anaga. Wuxuu ka imaanaya South Korea, sidoo kaletan China ayuu soo maraya, ugu dambeyn halkan inta imaanaya North Korea. Wax kale ma doonaya, dembi ayuu kasoo gala South Korea. Ninkana gacanta u buuran lacag u haya keliya, isaga wuxuu rabaa amnigiisa inaa sugno. Taliya ka sariyana uu ka ogolaanaya. Ninka laga hadlayana qof kale tamehna waxuu ahaa Joe, isagana qof ay u imaanaya, sidoo kaletan ka socda North Korea. Wuxuuna ku leeyahay, taliya John ayaa aniga soo diray, isagana wuxuu kuu ballan qaaday guri weyn inuu ku dejin doono. Gurigaasta magaalada meel koreysa ayuu ku yaalaa, amnigiisana waa 100%. Waxaa lagu siinaya boodhikaar kuwaastu garab taagnaana 24 saac. Haddaa qanacsantahayna heshiiska waa saxiixi karta adiga. John isaga war dhanka ma soo celinaya, saxiix ayuuna ugu jiidaya. Dhanka saaxiibda Nasiir ayadoo soo qoysto musqusha kasoo baxda, korontada ayaa ku tegaysa. Waqti xadirkaastan waxay maqlaysaa qof oo soo gelaya guriga. Way cabsanaysaa. Intaas kadibna ubax iyo ciiddiisa ayay soo qaadanaysaa. Diyaar ayayna u ahayd qof kasta markuu soo gal madaxayna ku dhufato, laakiin taliyaan ayuu ku noqonaya, korontada ayaana soo laabanayso. Siri way ilmeynaysaa, waxayna ku leedahay, nolosha noocan kaleeta weligay kuma noolaan, waxaa rabaa dibna ugu laabto South Korea, please, waa ku baryayaa, garab midaasta igu sii. Taliyahan isaga nolosha intada ay ku jirta kama helaayo, wuu dejinaya. Intaas kadibna wuxuu u sheegaa maalmo isaga inuu aadayo magaala madaxda. Wuxuuna ku leeyahay, intaasta waxaa garabkaaga taagnaan doonaa aniga ciidamadeyda, banaanka loogama baahna waxayna kasoo iibsato, maxaa yeelay skincareka adiga waan kuusoo iibiyey. Adina way ka qaadanaysaa, way ka ogolaanaysaa intaas inaysa bixin. Isbuuc kadib ayaa arkayna taliyahaan isaga wuxuu aadaya magaala madaxda North Korea, laakiin booliis ay ku qabanayaan boostejada tareenka. Waxayna ku leeyihiin, stationka waa inaa noo raacda adiga. Taliyahaan ayaa arkayna isagana police stationka ayaa lagu soo xiray. Taliyihii booliiska ayaana ku baashaalaya, isagana wuxuu weydiinaya magaciisa iyo meesha uu ka imaaday. Taliyahaan isaga uu sheegaya, laakiin taliyaha isaga kusii baashaalaya. Wuxuuna ku leeyahay, dadyohu macdan qodayaasha waxaa maqla adigina gacantaada ku bixin, mise ii sheeg dadka intaa wadaaya South Korea ka iibsatee? Taliyahaan wuxuu leeyahay, nin military ah sida intaa ila dhaqmaysid ma wanaagsano. Taliyihii booliiskan isaga uu sii xanaajina, wuxuuna leeyahay, adima Ibrahim san kula dhaqma aniga, barta aad taagantahay ayaan kugu aasi karaa, maxaa yeelay qof bini'aadan uu ku og waqti xadirka inta ma lahan. Taliyahaan isaga wuxuu leeyahay, wax walba aad samaynaysa kashlaynaysa ay ila tahay aniga, saas daraadeed ficil walba hadda aad samaynaysa ugu yaraan isku day adiga si taxadiran inaa u samaysid. Taliyaha booliiska gacan ayuu qaadi rabay, laakiin hal ruux imaanaya gaashaanlaha, magaciisana waxaa la yidhahdaa Zayn. Isagana wuxuu ku xanaaqayaa taliyihii booliiska, wuxuuna ku leeyahay, wiilka inta qofka dhala haddii ay ogaan lahayd marnaba maada soo xiran lahayn. Generaalkan hadalkiisa waxaan ka fahmaynaa Haan isaga aaba inuu yahay taliyaha ugu sareeya militariga, sidoo kaletana waddanka wax far badan usoo qabtay. Haan wuuse u qalmin sida inta in loola dhaqmo. Taliyahaan booliisku way raaligelinaya, intaas kadibna waa uu soo baxayaa, laakiin generaalka isaga waa ku dhagnaa taliyihii booliiska, wuxuuna ku leeyahay, midda maanta aad samaysa adiga waa ka shalaynaysaa. Taliyahaan isaga maadaama uu iska soo baxay, waxaan arkaynaa taliyihii booliiska. Waxaan ogaanaynaa markii hore taba John inuu soo dirsaday. Wuxuu ku leeyahay, qof ay iisoo dirta ma weysan adiga marka iisoo diraysa taliyaha ugu sareeya militariga wiilkiisa. Ugu yaraan la soco John, shaqadeeda aniga haddii laga ceeray, adigana shaqadaada ugu dhamaatay. John isaga wejigiisa wax isbeddel kama dareemin, taleefanka ayuunu ku daminayaa weli isagoo hadlaya taliyihii booliiska. Wuxuuna soo xasuusanaya taliyahaan iyo walaalkiisa Mo hadda ka hor markuu la kulmi jiray. Markaastan taliya ahaan isaga si aad ay u yaraa. Taliyahaan ayaa arkeen isaga wuxuu la fadhiyey generaalka, wuxuuna ku leeyahay, meesha intaan waxaa umaada warqad inaan ka qaato, maxaa yeelay dadyow ayaa dilo kuwaastoo aan weli la baarin. Qaabka dadkaasta loo dilay iyo walaalkayga Mo sida loo dilina waa isku mid. Kiiska intaan baaritaan xoog leh haddii aan ku sameeyo, waxaa ogaan karaa walaalkaygii qofkii dilay, maxaa yeelay walaalkayga markii la dilay kadib qof sida intuu kale baaritaan ugu sameeyey ma lahan. Generaalkan isaga uu la hadlaya, wuxuuna ku leeyahay, adigana isdejisa ayaa wanaagsan, walaalkaada waa uu geeriyo, adiga mustaqbalna samaysta ayaa lagaaga baahan yahay. Dhanka kaleta waxaa arkayna askarta taliya ahaan ayagana waxay soo macsalaameeyeen si dib aynu ugu laabanaya shaqadooda, laakiin hal mar John iyo waxaa ka hor imaanaya ciidamadiisa. Ciidamadan hal mar waa isku naxa maadaama tartiib ay iskaga socdeen. Isaga ayaa islaama. Intaas kadibna isaga waxaa weydiinaya meesha ka imaadeen, laakiin waxay ku leeyihiin, taliyahaan gurigiisa ayaan ka imaanay. John isaga intuu la hadlaya wuxuu fiirinaya askarta, wuxuuna arkaya xaaladooda inaysan wanaagsaneyn, sidoo kaletana ayaga ay nervous yihiin. Intaas kadib waxuu dareemaya guriga ahaan waxayna ka jiraan, wuxuuna leeyahay, waxaan doonayaa guriga ahaan inaan baaritaan ku sameeya anigi, sababtana wax kale maahan, adinka wejiyadiina ayaan ka shakiye, adinkan meesha inta waa inaa iskaga tagtaan sida ugu dhaqsiyaha badan, maxaa lama doonayaa aniga shakiga been noqda, adinkan wax aqrisaan. Intaas kadib baaritaankiisa ayuu bilaabaya. Taliya ahaan waxaa soo wacaya askartiis mid ka mid ah. Taliya ahaan midaasta way ka nixinaysaa wax walba markii loo sheegay. Generaalka aynu gaarigiisa ka codsanaya, gaariga generaalka aynu soo qaadanaya, maxaa yeelay taraafikada marnoo ma istaajinaysa gaariyaasha madaxda. Midaastan isaga waxay fududaynaysaa waddooyinka in loo baneeyo, sidoo kaletana checkpointiyada iyo laga qaado. Saaxiibadii Nasiira guriga ayay iskaga dhex jirta, librarigiisa ay imaanaysaa, waxayna fiirinaysaa buugaagta isaga wax ku qorto, waxayna ogaanaysaa biyaanada inuu garaaca inuu jecel yahay, laakiin albaabka ayaa loo soo garaacaya weliba si xooga. Taliya John dad gudaha ku jira ayuu dhahaya sida ugu dhaqsiyaha badan fura. Ugu dambeyn isaga uu soo jebinaya, gudaha ayuuna soo gelaya. Sawirka isaga walaalkiisa ayuu fiirinaya. Intaas kadibna guriga ayuu meel walba ka raadinaya. Wuu ka weynaya markii uu bixi rabay, laakiin hal mar wuxuu arkaya qolkii stoorka hoose saaxiibadii Nasiiri oo jijiil camal u fadhisa ayuuna soo qabanaya. Nasiib wanaag intuusa su'aal weydiinina hal mar taliya ahaan ayaa imaanaya, wuxuuna arkaya John oo ku haya biskoolada Siri. John dhankiisa ayuu soo fiirinaya, isagoona weydiinaya gabadhan qofkee tahay. Taliyahaan isaga wuxuu leeyahay, waa gabadhii doona, sidaas daraaddeed biskoolada ka deji. Siri dadkii magaalada oo dhan way yaabayaan. Xalqadan koowaadna halkaasta ayay ku dhammaanaysaa.
Xalqadan labaadna waxay ka bilaabanaysa meesha ku dhamaatay xalqadan koowaad. John su'aal ayuu weydiinaya taliya ahaan, wuxuuna ku leeyahay gabadhan sharcigeedana arka ayaan rabaa. Taliyahan laakiin midaasta oo ka diiday, wuxuuna leeyahay gabadhan inta waa sirdoon, sidaas daraaddeed arrimaha ayada ku saabsan marnabo bannaanka lama keeni karo. John waqti xadirkaas isagu wuxuu dhaha ma lahayn. Taliyahan waxa uu leeyahay maadaama hadda South Korea ay ka imaata ayadu ay daalan tahay, sidaas daraaddeed dhammaantiin waxaa jeclaan lahaa culayskana naga dulqaadaan. Isagana gudaha ayuu soo gelinayaa. Siirna waxay ku leedahay sirdoon waay xaa ka wadana ii sheegba. Taliyahan wuxuu leeyahay meesha inta sirdoonka bannaanka lama keeno xogtooda, sidaas daraaddeed baaritaan in lagugu sameeya ayaan diidaya, laakiin sida ugu dhaqsiyaa badan meesha inta adiga waa inaan kaa diraa. Maxaa yeelay taliya John aniga waa aqaana, baaritaan ayuu kugu soo sameynaya. Madaxda ayuu nagu tegaya magacaaga isagoo raadinaya, wuxuuna soo ogaanaa ugu dambeyn hada sirdoon ahayn. Haddaba intaas inta ka horeysa aniga waa inaan kaa diraa meeshaan. Ilbaabka ayaa lasoo garaacay. Taliyahan markuu soo baxo, maamooyinkii tuulada ayaa umana ayagoona u hambaleynayaan, muufi iyo cuntana way u keenayaan. Waxayna ku eedeynaya sababta ugu sheegi waayana gabadha inta uu soo guursaday. Taliyahan cuntada waa uu ka diidi rabay isaga, laakiin hal mar Siiri ayaa goobta imaanayso, waxaana leedahay gaajamanaysa oo aad umahadsantihiin. Dhanka kaletana airportka North Korea waxaan arkaynaa gabadhna kasoo degaysa magaceeda la yidhahda Dano. Waxaan ogaanaynaa gabadha inta General Zayn isaga adeer inuu yahay, maadaama in ayada ay ka tirsan tahay qolooyin muusiga soo saaro dibadda ayay ku maqneed. Si lama filaan waxaan arkaynaa diyaaradda ayada ay kasoo degtay, sidoo kaletana Joyin uu saarnaa. Joyin wuxuu soo xasuusanaya markii ugu horreysay ayada uu arkayay. Waxaan halkaas ka dareemaynaa aragtida koowaad isaga inuu ka helay, yacni jacaylka ishka farta. Gacanyariisana wuxuu leeyahay nin askariga adeer waa mujididu. Danho adeerkeeda uu u hambalyaynaya ayada guusha ay kasoo gaartay muusigeeda. Danho adeerkeeda ayuu diinaysaa gaarigiisa. Adeerkeedana waxa uu ku leeyahay taliya ahaan ayaa iga qaata aniga. Danho waxay leedahay marmarsi ayaan bilaaba aniga aan ku aada gurigaas. Ugu yaraan taliya ahaan waa inaan la kulmaado suma. Hadalladoodan waxaa ka fahmaynaa Danho ayadina u doonan tahay taliye ahaan. Gurikoodan jecela ayaga dhexdooda ka dhashay maahane waalidkooda ayaa isla doonaya. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa taliya John isagoona aadaya qaybta dabagalka. Goobtan intan waa goob qarsoon. Wuxuuna kula kulmaya nin magaciisa la yidhahda Lee. Leena wuxuu leeyahay taliya waa soo dheeraad maanta, maxaa jirana? Taliya John wuxuu leeyahay aniga diyaar waxaan u ahay lacagta doonaysana ku siiyo, laakiin waxaan rabaa dabagal weyn inaan ku samaysto taliye ahaan. Gabar ayaa xaafadiisa joogta, sidoo kaletana aan loogeyn qofka ay tahay. Waxay sheegay sirdoon inay tahay ayada, laakiin wejigeeda markii aan fiiriyay ayada askari xitaa weligeed may noqonin. Intaas kadib isaga lacag ayuu ballanqaadaya waa uuna ka tegayaa, laakiin Lee wejigiisa wuu isbedelay, murugo cusub ayaana soo food saartay. Wuxuuna dareemayay dembi dembi, isagoona soo xasuusanaya 7 sano ka hor wixii dhacay. Markaas tan dabagal wuxuu ku ahaa taliye ahaan walaalkiisa. Dhaqdhaqaaqiisa oo idin qof kale tan muu socodsiinina, taliya John ayuu la socodsiinaya. John isaga ayaa u dhameeyey taliye ahaan walaalkiisa Muu, waxaana lagu dhuftay gaariga afka ku lahaa sakiimaha. Maalinta xigta Lee dad ayuu soo diraya guriga ahaan ayana agtiisa waxaa lagu soo dhejinaya waxyaabo lagu maqlayo codka. Leena si toos ayuu codka ugu imaanaya isaga goobtiisa shaqada, sidoo kaletana dhegeysi ka dhimayna waa uu duwanayay. Wuxuuna maqlayaa askari ag fadhiya saaxiibadii Nasiri. Labadoodan waxbay kama sheekaysaninin, daraamayaasha South Korea ay ka sheekaysanayeen. Lee isaga wuxuu ka dhex raadinaya wax uu qoro, laakiin labadooda daraamayaasha keliya ay ka wada hadlaayeen. Lin isagu ku guuldaraysanaya hal ere xitaa inuu ka qoro Siri. Dhan kaleetan taliya ahaan ayaa arkina isagana wuxuu imaaday goobtu shil ka dhacay. Askariga checkpointiga xala jooga ayaan isaga su'aalaad weydiinaya. Askarigaasna wuxuu ku leeyahay xalata gaariyaal fara badan ay halkan inta soo mareen, xitaa waxaa ku jireen gaariyaasha militariga. Taliyahan wuxuu leeyahay maxaa kaleeto aragtay? Askariga goobtaasta joogan isaga wuxuu leeyahay gaari kale taxtaa wuu soo maray, kaasoona afka ku leh sakiimo, waxaana ahay xaqiiqatan kuwa cabsi badan. Abaar aynu fikiraa, wuxuu leeyahay taarikada xalat markii aan fiiriyey baabuurkaasta afka mindiyada ku leh waxaa iska lahaa qolada militariga. Dhan kaleetana waqti xadirkaas taliya John isaga wuxuu soo dhaweynaya Joy. John isaga maadaama lacag lahaa si respect la'aan ayuu dhaqmayay. Taliya John isaga wuxuu soo xusinaya wax walba uu isaga yahay, wuxuuna ku leeyahay South Korea ay dembi ka soo gasha adiga, moogtahay waqti xadirka inta adiga haddii aan kugu rajiyo lacagta aan helayo meeshaan inta adiga haddii ay joogto aniga darteeda ayaa ku joogta adiga. Markaa isku dayin kibirkii waxyaabaha noocaas to karta anigana ay tusto. John wuxuu leeyahay kaale ada maskax naaqayna ii sheeg dhal magaalamtid ya hoo islaan sabeena kugu xiran. Dhinaca kaleetana Lee ayaan arkin isagana weli Siri ayuu dhegeysanayay. Wuxuuna maqlaya taliyahani ayadoo wada sheekaysanayaan. Waxayna ka wada sheekaysanayaan doonta caawa inay baxayso. Lin isaga John ay wacay, wuxuuna leeyahay doonaya doonaysa caawa inay ku baxsato Siri, sidaas daraaddeed waxa ka qaban lahayd adiga ayay ku taalaa. Islaamiinkaasta ayaan arkinaa doonta aynu ku baxsanaysay, laakiin ciidamada badda ayaa soo weeraraya. Hal marna doonta ayaa lasoo koraya. Ninkii doonta lahaan isaga wuxuu leeyahay kalluumaysi keliya ayaan usoo baxay. Askartana waxay weydiinayaan dad kale haddii ay la socdeen, isagana waa inkiraya, laakiin waxay ogaanaya askarta qof kale meesha inta inuu joogay. Askartana waxay ku leeyahay ciqaabtaada waa la yareynaya, dadkaas meesha joogaan noo sheeg. Taliyahana qolo hoose ayay ku dhumanayaan labadooda doonta ku dhex yaalo. Sirina waxay leedahay bis waa markaa inta waana la qabanaya, waa la ogaanaya qofka ahaa, sidoo kaletana aniga lima dhaafaayo. Taliyahan isaga waa uu dejinaya, wuxuuna leeyahay aniga qorshe ayaan haya, sidaas daraaddeedna cabsita looma baahna adiga. Ninkii doonta lahaa isaga waa lasoo dhaafaya, waxaana lasoo gelaya qolkii hoose. Taliyaha ciidanka baddan waxa uu arkaya labadooda ishuminayaan. Odayga isaga single maadaama uu ahaa xoogaa wuu fiirsanaya, wuxuuna leeyahay ishish kalfa quriya. Banaanka usoo baxaya, isagana aidiyadada ayuu weydiinaya. Taliyahan isaga sidiisa ayuu sii wadanaya, wuxuuna leeyahay gabadha inta aniga ayay doonan tahay, labadoodana romansina ku sameyn badda dhexdeeda ayaan usoo baxnay. Taliyaha ciidanka baddan isaga oo yara xishanaya, wuxuuna ku leeyahay waan dareemi karaa labadiin waa isku kulushiin, laakiin badda qaybta ka marisin waa qayb khatara, sidaas daraaddeed dib gurigiina ugu laabtiin isku daya, maxaa intaan ka badan aniga mas'uuliyaddiin ma qaadi karno. Isagana waa uu iska baxaya. Siri way qaylinaysaa, waxaana leedahay jaaniskii ugu dambeeyay waa kana, maalmahan nin ayaan sugaya South Korea dibna ugu laabto, waa ii muuqataa, laakiin saas ay tahay ma aadi karo. Taliyahan waa uu soo wadaya gurigiisa aynu mar kale tikeenaya ayada. Sirina waxay ku leedahay waa ka xumaaday oo ku guuldareysteen awoodid bashqada aynu u reebaysa, ayadan waa ay baxaysaa. Taliyahan aad ay iskugu naxaa meesha ay aadan waa uu garan weynaya. Intaas kadib wuxuu bilaaba meel walba inuu ka raadiyo. Siri ayaan arkina ayadan waxay doonaysa barshuudkii ku imaatay dibna ugu laabato. Taliyahan ayaan u imaanay, wuxuuna ku leeyahay midaan intaas sameyn, maxaa xuduudka markaa ka bixiysta ciidamadu way ku arkayaan. Intaas kadibna si galgacaal kuguma soo gootinaya, xabada ayay kugu furaya adiga, saas daraaddeed waxaa wanaagsan adiga dibna ay raaca, sidoo kaletana waqti kaleta aan sugno. Isagana baarshuudka ay la soo raacaya, dhanka xaafadooda ayna soo aadayaan. Dhan kaletana John iyo Lee oo wada joogaan ayaa arkeena. Lin wuxuu ku leeyahay hadalka xalitaan kuu sheega wax makuu tarana. John wuxuu ku leeyahay labadooda South Korea dib lagugu soo celiyay, adigana waa sidaas dabagalkiina usii wadaa. Mideeda kaletana ifticuulka waa ka hilmaama ku siinaya hadda hoo inta waa horumaris, inta kaletana gadaal ayaan ka siinaya adiga, iguna salaan wiil.
Wiilkaaga yariiska ahaa. Halkaastan waxaan oga caddaanaysa Lii isaga wiil yar inuu dhalay. John sababta uu ugu shaqeynaya wax kaleeto maahan, mar walba isaga wuxuu dhahaa haddii ay ii shaqeyn weyso wiilkaaga yariiska ayaan dili doonaa aniga. Isagana uu ku qasban yahay howl walba inuu qabto. Lii isaga oo soo baxay si uu reerkiis cunto ugu iibiyo. Sidaastoo kaleetana suuq waxaa joogay taliye ahaan. Lii dhinaciisa ayuu fiirinaya, weliba isagoo dembi weyn dareemaya. Intuu arrimihii horta ka fikirayana hal martuug ayaa imaanaya, boorsada ayuuna ka tafaya lacagtii ugu jirtay. Nasiib wanaagna taliye ahaan ayaa arkay, isagana uu dabagelaya. Laakiin isaga tuug waxa uu keenaya goob ay ku badan yihiin weel dagaalaya qof ayaan gadaal ugu imaan rabo isaga. Laakiin Lii ayaa imaanaya, isaga ayaan ka badbaadinayo. Labadooda way soo raacayaan. Taliye ahaan wuxuu leeyahay caafimaadkaada ka taxadar adiga. Lii isaga waxa uu dareemaya dembiga uu ka galayo iyo taliye ahaan sida uu ugu wanaagsan yahay. Shalaydan calaamada deelaan lahayd wejigiisa ayaa laga dheehan karay. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa Danho, yacni gabadha u dooneed taliye ahaan. Ayadan suuqa ay taxi kasoo qabsanaysa, waxayna soo aadaysaa dhanka taliye ahaan. Laakiin taxiga oo halaabaya dhexda markii ay maraayeen, Danhona ayad waxay raadinaysa gaari kaleeto meeshan ka qaado. Si lama filaana goobtaasta waxaa kusoo maray saaxiibkiina Joe. Mar kaleetan Danho isaga inuu arkay si aad ay ugu faraxsanaa. Isku meel maadaama ay u socdeen, isaga gaarigiisa ayuu hore ugu soo qaadaya. Habeenkii ay arkeen taliyahaan waxaa imaanaya maamooyinka tuulada. Waxayna ku leeyihiin Siiri maanta magaalada anaga ayaa inoo raacday, laakiin nasiib darro xilliga aan soo laabanina ayada waa inaga dhuntay. Taliyahaan aad ay iskugu naxay, dhankeeda ayuuna aadaya si uu soo raadiyo. Siiri ayaa arkayna magaalada nalka oo ka maqnaa, aad ayuuna u cabsanaysay. Taliyahaan isaga waxa uu daarayaa shumaca isagoona u wacaayo. Siiri ugu dambeyn isaga markay aragtay aad ay ugu farxaysaa. Labadoodan way soo raacayaan. Xilliga xaafadda ay usoo socdeen isaga wuxuu u sheegaya gabadhan uu doonan yahay, gabadhna ay ku jirto isaga noloshiisa. Siirin jawaab degdeg ay siinay, waxayna leedahay besiga dhaan ku dhahay kaale waxay kula tahay noloshaad qaaska aniga muhiim inay ii leedahay, kaal aniga South Korea igu celiyahan ku dhahay. Markaas kadib labadan dib dambe iskuma arkeen, laakiin wejigeeda waxaan ka dareemaynaa ayada inay maseersan tahay. Labadoodan guriga ayay dib ugu soo laabanayaan, waxayna arkayaan albaabka ayadoo ay taagan tahay Danho. Sirin waxay leedahay gabadha guursan rabta miya? Taliyahaan isaga wuxuu leeyahay haa. Intaas kadib Danho ayuu salaamay, sidoo kaletana waxa uu baraya saaxiibadii Siri. Danho aynu weydiinaya xaaladeeda caafimaad iyo sida goobtan intay ku imaatay. Sirina ayada xoogaa yara maseersanaya, waxay leedahay aniga gudaha sii galaa sii bashaala, mar kale taan is arkayna. Taliyahaan Danho ayaa dib u celinaya maadaama xil dambe tahay. Waxaan fahmaynaa Danho ayada inay jeceshahay taliyahaan, laakiin isaga wax walba uu sameynaya aabihiis dartiisa, maxaa yeelay aabaheeda iyo aabihiis ayaa saaxiibo ahaa. Maadaamana aabihiis uu doonaya isaga Danho inuu guursado, waa sababta u ogolaaday guurka. Dhan kaletana saaxiibkiina Joe ayaan arkaynaa, isagana gurigiisa ayuu joogay. Sidoo kaletana wuxuu soo xasuusanayaa markuu Danho geeyey guriga ahaan xilliguu soo laabanaya Siri inuu arkay, laakiin ma uusan hubin isaga Siri inay tahay inay qof kale tahay. Wuxuuna leeyahay haddii Siri tahay xilliga anta meesha maxay ka haysaana? Wuxuuna soo xasuusanaya hadda kahor labadooda inay wada kulmeen, maxaa yeelay Siri walaalkeeda ayaa baray isaga. John isaga rooti qalalo maadaama uu wato, waxa uu doonaa ayada inuu ka hoos bixiyo. Wuxuuna ku leeyahay marqaan iskula daaran labada nin isguursan see kula tahay? Siri marka horta ayada way u dejinaysaa, laakiin marka dambe runta ay indhaha ka saaraysaa. Waxay ku leedahay walaalkayga adiga ganacsina idinka dhexay waa ogahay, laakiin marna waa isku dayin ganacsigiina igu soo dhex darta aniga. Guurkiisana waa ay diiday. Subaxdii xigta ayaan arkaynaa taliya ahaan waxuu imaanaya Siri, wuxuuna ku leeyahay waddo cusub ayaan soo hela, adigan dib aan kugu celin karo South Korea. Waxaan ku geenayaa magaala madaxdeena, aniga ayaa ku damiininaya, baasaboorkeena ayaana ku sameynaya. Leyna isaga khadka ayuu ku jira, sidoo kaletana hadalkooda dhan waa uu maqlaya. Sirina waxay leedahay baasaboorkiin malisiinayana ahna, wuxuu leeyahay aniga ayaa ku damiininaya. Liya hadalka sida uu waday isaga waxa uu geynayaa John. John wuxuu leeyahay dhibaato malaha, magaalada ha aada, aniga ayaa holka qabsanaya ayaga. Siri ugu dambeyn taliya ahaan labadooda waxay tegayaan magaalada. Waxaan ogaanaynaa magaalada sidoo kaletana Joe inuu joogo. Salama filan isku hotel ay Christine ayaga. Joe waxaa soo cahay Siri walaalkeeda ka yaraa, wuxuuna ku leeyahay ugu dambeyn aniga waa soo ogaaday North Korea inaa joogto adiga, haddaba isku day lacagteeda dib inay ugu soo celiso adiga. Haddii ay midaas dhici weysan ogow North Korea aniga dad inaan ku leeyahay, ayaga ayaan kuusoo diraa, sidoo kaletana way ku dhammaynayaan. Joe isagoo uu raaligelinaya wuxuuna ku leeyahay midaas sameyn, laakiin hal mar waxa uu arkaya saaxiibadii Siri oo soo gelaysa hotelka. Walaalkeeda ayaan wuxuu ku leeyahay North Korea maxay ka haysaan Siri? Siri walaalkeedan wuxuu leeyahay walaasheed mar horta ay dhimatay. Joe Siri ayuu gacanta soo qabsanaya, isagana wiishka ayuu soo koraya. Intuusan wiishka xirmin hal mar waxaa imaanaya taliya ahaan, isagana hadal dhan magalaya. Joe ayuu darbi ku qabanaya. John xanuun saaid ayuu dareemaya. Marka dambena Siri ayuu wuxuu ku leeyahay hadal heno. Siri ayaan ka celinaysa, waxaan leedahay waa saaxiibkeyga. Banaanka markaa usoo wada baxana Joe isaga wuxuu leeyahay labadeena si gaarna waa inaan wada kulannaa. Gacanteeda ayaan dhunka raba, laakiin waxaa ka celinaya taliya ahaan. Sirina waxay leedahay hadda maahan, laakiin mar kale ayaan wada kulmaynaa. Joe intaas kadib isaga oo iska soo baxaya, laakiin isaga wuxuu ogaanaya dadyo dabagal inay ku haayaan. Qof kale tan uma soo dirina, Siri walaalkeeda lacagta uu kala soo fakada ayaa usoo diray. Siri iyo taliya ahaan labadooda waxay fadhiyeen kafteeriyada. Aadan waxay u sheegaysaa Joe qofka uu yahay, sidoo kale labadooda sida isku barteen. Laakiin labadooda intay wada hadlaayeen hal mar naag ayaa soo istaagayso, isla markiina ayada kamid ahays Danho ayaana wacaysaa, waxayna ku leedahay ninka adiga kuu doonana naag kale tahay ula fadhiya meeshaan. Siday labadooda u wada sheekaysanayeen waxaa ka ogtaa. Danho waxay leedahay locationka ii soo dir, sida uu dhaqsiyaha badan ayaa imaanaya. Naagtii oo war badneedna waxay leedahay waxba ka cabsanada kuusoo diraya. Danhona wejigeeda cara ayaa soo buuxinayso. Dhan kaletana saaxiibkiina Joe ayaa arkina isaga meesha ugu sareysa ayaa lagu garaacaya. Isagana wuxuu leeyahay joojiya ba joojiya sewa. Intaas kadib waxaa lala hadarsiinaya Siri walaalkeeda ka yaraa. Isagana wuxuu ku leeyahay lacagteeda sida ugu dhaqsiyaha badan ii soo celi. Joe wuxuu leeyahay gacanta waxaan ku haya adig walaashaada, sidoo kaletana walaashaada weli waa inoosha adigi. Haa, anaa halkan ku arkay North Korea, haddii aad doonaysa xitaa aniga caddana waa kuu keeni karaa adigi. Taliyahan mar waxaa maanis Danho isagii Siri ayaan isku arkaysa kamana helays, labadoodan waa israacayaan. Wuxuuna u sheegayaa Siri qofka ay tahay iyo sidoo kale isaga inuu doonayo South Korea dibna ugu celiya ayada, maxaa yeelay waa dembi la'aan meesha intana si qalad ay ugu soo degtay. Taliyahaan isaga oo iska hadlayay, laakiin Danho ayada marnaba ma aaminayso. Waxayna ku leedahay waxa jira aniga ma ogi, laakiin isku soo dhawaashiin marnaba kama helooya aniga. Adina goobtaas ay iskaga soo tegaysaa, waxayna imaanaysaa dabaq meesha ugu sarreysay. Saaxiibkiina Joe oo meesha jooga ayaana kasoo agdhawaanaya, waxayna u sheegaysaa inay la hadashaynaysa doonayn. Isagana wuxuu ku leeyahay gabadha quruxda badan kaal maxaa iskaga dhigaysaa noo jumco bus. Adina waxay u sheegaysaa ninka guursan rabo gabar kaleeto inuu la socdayo amaan dambe, sidoo kaletana xaaladiisa ay fahmi lahayd mar walba inuu kasoo agdhawaanayn. John isaga intaas kadib waa uu dejinaya, sidoo kaletana hadallo degan ayuu kula hadlaya ilaa ay muudkeeda uu saxmaaya. Habeenka ayaa arkaynaa Siri sidoo kaletana Joe labadooda wada kulmayaan. Wuxuuna u sheegayaa isaga meeshaan ganacsiga inuu imaaday. Waxaan ogaananaa ayada kamera in laga duubaayo, sidoo Kaletana qadka uu ku jiro walaalkeeda Karea oo South Korea joogay, isagana uu aamin lahaa walaashiis weli inay nooshahay. Intaas kadibna Joe gacan yariis ayaa la hadlaaya saaxiibkiisa Joe, wuxuuna ku leeyahay inaan ku qiyaamo aniga saaideen ugu xumaay, laakiin aniga iyo sidoo kaleta Siri walaalkeeda ka yar waxaan leenahay gacan saar toosa, isagana lacagtaada dhan ayuu kugu cafinaya. Laakiin taas beddelkeeda Siri marnaba South Korea dib yaysa ugu laaban. Talijohn arrinkaasta ay loo soo sheegaya, isagana go'aan wuxuu ku gaaray inuu la kulmo. Sawirka waxa uu tusaaya Siri, wuxuuna ku leeyahay tiimkaas la shaqeyn oo dhan sawirka inta waa inaa wada dhiibtaa. Sidai ahaataba gabadha inta lama doonayo South Korea dib inay ugu laabato. Haddii dib ugu laabatana taas micnaheedu waxay tahay wiilkaaga inuu geeriyooday. Lin isaga si aad iskugu naxaya. Markii la isaga go'aan wuxuu ku gaaraa wax qaldan dartiisa inuu sameeyo taliya John. Siri maanta waxay ahayd maalintii ugu dambeysay ayada ay bixi lahayd, maadaama taliyahaan ayada usoo gooyay baasboor. Waxayna soo xasuusanaysaa xalat markii uu la hadlayay, sidoo kaletana uu ku dhahay airportka ma geen kara, shaqo fara badan ay ii taalo. Ayadana ayadoo ilmeynaysa ay macsalaamaysay. Galabtana guutada taliyahaan mid kamid ayaana soo wadaa ayada si uu airportka u geeyo, laakiin waxaan dareemaynaa gaarigooda gaari inuu ku daba jiro. Gaari kaletana meen wuxuu ahaa gaariga af ku lahaa mindiyaasha, isagana si aad ugu soo dhawaanaya gaariga ay saarnaayeen. Laakiin si wanaag hal mar taliya ahaan ayaa imaanaya, mootadiisa ayuuna u tuuraya dhanka gaariga, xabada ayuuna ku dhufanaya. Mootada waa ay qarxaysaa, sidoo kaletana gaariga isaga naftirkiisa uu qarxaya. Haan dhankeeda ayuu ordaya Sirin inay wanaagsanta markuu arkay aad ay ugu farxaya, laakiin hal mar gaarigaas waxaa kasoo degaya darawalkiisa. Taliyahaan ayuuna isaga xabad ku dhufanaya. Taliyahaan xabad markii ku dhacday kadib isaga uu soo xiray, laakiin darawalka ayuu dilaya ugu horeen. Siri waxay diyaar u noqonaysaa safarkeedii oo dhan inay kansasho ayada, maxaa yeelay xaaladda inta marnaba maysa uga tegi karin taliyahaan. Wiil kaleta askarigahan waa u dhaawacnaa, sidaas daraaddeed ayada go'aan waxay ku gaaraysaa gaariga inay waddo dhanka isbitaalkan ay la aado. Nasiib wanaag ugu dambeyn isbitaalka ayay keenaysaa, dhiig joojin ayaan lagu sameynaya, laakiin dhiig fara badan maadaama isaga ka baxa waxaa leeyahay dhiig ayaa loo baahan isaga lagu shubo. Nasiib wanaag Nasiir ayaa isku dhiig noqonaya, isaga ayay nasiinaysaa dhiiggeeda. Maalin kadibna taliyahaan isaga uu soo naaxaya, kalkaalisaduna waxay u sheegaysaa sida Siri ugu dadaalaysa isaga. Taliyahaan waa uu soo baxaya, Siri ayuuna soo raadinaya, banaanka ayuuna ku arkaya, waa uu shubinaya, sidoo kaletana jihaarkiisa ayuu u sheeganaya. Dhan kaletan taliya John isaga markuu maqlo wax walba uu dhacay si aad wax naaqaya. Ahaan aynu ugu imaana isbitaalka si uu u xiro, isagoona ku eedeynaya inuu burburiyo gaari uu leeyahay militariga, iyo sidoo kale isaga inuu badbaadinayo gabadh jaajuusa. Taliyahaan midaasta way ka xanaajinaysaa, wuxuuna ku leeyahay waa ogaa adiga inaad tahay qofka saxda ee doonaya Siri inuu dilo, midaastan waa qaladka adiga ugu weynaa aa gasho, manahan wax lagaa cafina adiga. John isagoo aflagaadinaya wuxuuna leeyahay maxaa caddayn u haysaan ii sheeg. Taliyahaan wuxuu leeyahay caddaynta xilligeeda ay imaan doontaa ayada, midaantan maaha mid lagaaga aamusa adiga. Taliya John wuxuu leeyahay ninkan inta hadalka igu badiya aniga. Ciidamadiisa ayuuna wuxuu ku leeyahay xirar ninkan, ayagana gudaha waa ay soo geli waanaya, isagana gadaal ayuu fiirinaya, wuxuuna arkayaa taliyaha ugu sarreeya militariga, waana aabaha dhalay taliya ahaan. John isaga danta waxay u kalifaysaa salaan inuu u saaro waqti xaadirkaas. Ahna abiisana uu ku qalina, wuxuuna leeyahay sidee ku awoodan nin askari oo xanuunsan inaad tirahdo waan ku xiraya, sida ugu dhaqsiyaa badan intaan kuu jeeda meeshaan inta waan iskaga tagta adiga. John waa uu baxaya. Taliyahaan aabihiisana wuxuu ku qaylinaya taliyahaan, wuxuuna ku leeyahay waxyaabaha samaynaysa dhibaato ay kusoo jeedi karaan, laakiin taliyahaan hooyadiisa ay kasoo dhexgalayso, waxayna ku leedahay wiilkayga ha iga qaylina aniga, adeegaaga militari wiilkaaga horeta ayaad marnaba adiga hadalkiisa waxba ka soo qaadeen. Ugu dambeyn intuu kugu dambeeyeyna wiilkeena ilaa hadda xitaa lama ogaano qofka dilay isaga. Taliyahaan ayay indejinaysa, waxaana ku leedahay wiilkayga wax walba aad samaynaysa waa sax. Waqti xadirkaastan waxaan arkay Nasiir isaga meeshana ka wadanaya Joe, waxaan ogaanay Nasiir inay tahay qofka saxda u sheegay goobta ay joogto, sidoo kartan isaga ay ka codsatay inay u imaado si uu gurigiisa u aado. Sababta Siri sidaasta u tiraadan wax kale tama ahayn ee waxaa arkay taliya John iyo sidoo karta ciidamadiisa oo soo galaya isbitaalka. Aadan dhibaato kale tan ku noqoto taliyahaan ma aysan doonayn. Ugu dambeyn isaga Joe waa uu wadanaya, xaaftiisa ayuun la aadayaa. Been ayaan u sheegaya isagoo dhahay familkiina ayaan la hadla aniga. Waxa uu sheegay inay caafimaad qabta, ayagana waxay ugu yidhahdeen gabadhan dib noogu soo celi, anigana hadda garab waxaan kaa siin doonaa sidan dib kugu celin lahaa South Korea. Laakiin waxaasoo dhan uu sheegaya been ay ahaayeen. Dhan kaletana South Korea ayaa arkayna aabaheedna wuxuu iskugu wacaya wariyaasha oo idil, wuxuuna ugu dambeyn caddeynaya gabadhiisa in la la'aa muddooyinkii lasoo dhaafay. Qolada badbaadada oo dhan inay raadiyeen, ugu dambeyn ay soo waayeen, meeshaas oo ayna ka caddahay gabadhiisa inay geeriyootay. Dhan kaletan taliyahaan ayaa arkayna isagana Siri maadaama uu waayo wuxuu imaanaya qolka security-ga, CC kamerada ayuuna fiirinaya. Askarigii kaleeto dhaawacaan isaga wuxuu tusaya Joe oo imaanaya iyo Siri oo raacaysa isaga gaarigiisa. Taliyahaan intaas kadib ayada ay u wacaya, laakiin taleefankeeda lama qabanayn. Go'aan wuxuu ku gaaraa dhaawac walbo isaga uu yahay ayada inuu raadiyo, dibna uu ugu soo celiyay isaga gurigiisa. Taliyahaan intaas kadib isaga oo isdiyaarna waa uuna soo baxaya. Danwa ayaana ka hormaanaysa, waxaana leedahay waan ogaada Siri qofka ay tahay, maxaa yeelay joornaalada saa kasoo baxayan dhan ayada ayaa ku qoran, dadkoo dhan way kasoo wada horjeedaan, laakiin saasoo ay tahay adiga waa difaacaysa. Halkaastan waxaa iga cad adiga qalbigaada wax inay ugu jiraan. Haddaba ma ii sheegi kartaan labadiina xiriirkeena ka dhexeeyo? Maxay tahay sababta ay iga sii fogaanaysa ayadana ugu sii dhawaanaysa? Su'aalahaas oo dhan waxaan rabaa hadda inay iga jawaabto. Iga jawaab hay dhaqso. Taliyahaan wuxuu leeyahay qalbigeeda aniga ma ogey, laakiin run ahaantii qalbigayga waxa uga buuxo jecel aad u fara badan. Qof walba oo ayada ka hormaadana waxay la mid tahay isagana ka hor imaaday. Xalqadan labaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Xalqadan saddexaadna waxay ka bilaabanaysa meesha ku dhamaata xalqadan labaad. Taliyahaan isagoo waxaa weeye qirtay ugu dambeyn Siri inuu jecel yahay, si oo ayada u soo ceshtan dhankeeda ayuu soo aadayaa. Dhan kaleetana Joe ayaa arkana isagana Siri ayuu kaaga dhawaanaya. Sirina keliya waxaa kusoo laabanaya taliyahaan isagana xanuunsanaa. Siday ahaatan waxa ay doonaysaa ayada mar inay wacdo, laakiin Joe midaasta uu kasoo horjeesanaya, wuxuuna ku leeyahay ahaan adiga mar walba aad kaaga dhawaato dhibaato ayuu la kulmaya. Markaa si wanaagsan u fiiriyay ninka inta ma doona adiga inuu ku fasaxo, wuxuu rabaa North Korea inuu kugu haysta adiga, inuu jecel kugu abuuro, sidoo kaletana halkan uu kugu guursado. Aniga waan ku celin karaa, waddankaaga ayaanu geen karaa, keliyana waxaa samaynaysaa oo xitaa anigana ay guursato, xitaa guurkaaga dhow ay Iga bixi kartaa dhowr habeen haddaan wada seexan. Okay, ma wada seexnin, laakiin ugu yaraan adi farantigayga ogolow. Sirina way ka ogolaanaysaa si ay meesha inta ugaga tagto. Isagana wuxuu ku leeyahay farantiga awooddiisa ayaan ku tusaaya, meesha intan waan kaa wadayaa. Siri waxay ku leedahay isaga marna uma malaynaya sidaas too kaletan uu fikiraayo. Intay wada hadlaayeen waxaa arkaynaa taliyahaan isaga guriga qaybta kore inuu kasoo galaya. Hal marna korontada ayuu jaraya isaga. Ilaalada Joe ayaan la dagaalamaya isaga. Intuu ilaalada la dagaalamayana kor dheer waxaa ka arkaya Joe iyo sidoo kale saaxiibtiina Siri way ordaysa si ay dhankiisa u aado. Laakiin Joe wuxuu soo xusinaya waxay ka wada hadleen iyo ballantooda. Wuxuuna ku leeyahay ma doonaysa miyaa South Korea dibna ugu laabta adiga? Maxay tahay sababta ninka inta dhankiisa ugu ordaysid? Siri ayada waa ay baxaysa, waxayna tegaysaa taliyahaan. Waxay ku leedahay adiga waa ku guuldareystay South Korea dibna ay ugu celiso. Haddana dib waxay ugu celinaya Joe. Saas daraaddeed ma doonaya wejigaaga dambinaya horkeenta adiga. Taliyahaan wuxuu leeyahay keliya aniga waxaan doonayaa farxaddaada. Haddii midaas taa ku faraxsan tahayna hadda waan kaa tegayaa. Xilliga uu laawanayna wejigiisa murugo aad fara badan ayaa ka muuqatay. Sirina qofkii ay jecleed oo sii socda markay aragtana ayada kama helayso. Way ilmeynaysaa. Intaas kadibna go'aan waxay ku gaaraysaa inay isaga ka daba tagto. Gaariga Joe ayay soo qaadanaysaa, isaga ayayna ka daba imaanaysaa. Gaariga ayay soo saaraysaa si ay ugu yaraan xaafadda u geyso. Intay dhaqaaqin waxay u sheegaysaa ayada waqti xadirka inta xaafadiisa inay geen doonto, laakiin ay kasoo laaban doonto si ay Joe meesha inta ugala tagto. Gaariga ayay daaraysaa, laakiin gaariga waxa uu noqonayaa shidaal la'aan. Qabow fara badanna maadaama uu jiro hotel meesha ku yaala ayay labadooda wada tegayaan. Adigana wax kaleta ku fikiraysa, laakiin ayaga qabowga dab ayay ka daaranayaan. Way kulaaxayaan habeenkii o dhan way wada sheekaysanayeen. Waxayna sii ogaanaysaa taliyahan sida uu jecel yahay ayada. Ahaan waxa uu leeyahay seex, isagana uu waardiyeynayay, laakiin qabow fara badan maadaama ku dhacay isaga qandha ayaa qabanayso. Siri waxay ku leedahay waxaan u baahanay isbitaal kadibna kugu celi adiga. Taliyahan laakiin isaga waa diidaya, wuxuuna leeyahay waxaa laga yaabaa mar kaleeta John kusoo weerara adiga. Jaada ka qaba John aan arkayna, isagana wuxuu aadaya dhankaas iyo Joe. John wuxuu leeyahay xaa jirana ii sheegbo. John isaga biskoolada ay ku qabanaya, wuxuuna leeyahay maxaa ka wadana isbitaalka CC kameradiisa ayaan ka arkay, adiga ayaan soo waday Siri. Haddaba maxay tahay sababta iga daba shaqaynaysidna adiga? John wuxuu leeyahay kaalmihin maantana lacagna kugu sii anina waardiyeyso. Mihin maantana anina ii shaqaysta adiga biskooladayga leh. John wuxuu leeyahay lacagta ay siinayso waxaa iga qiimo badan aniga booska aan heli doono Siri markaan dowladda ku wareejiyo. Marka marna waxa u malaynaa in lacagtaada inay ii muhiimsan tahay, xitaa haddaan u baahdo meesha inta ayaan kugu dili karaa. Dhanka kaletana Siri ugu dambeyn taliyahaan gurigiisa ayay keenaysaa, daaweyn ayayna siinaysay. Isagana wuxuu ku leeyahay sanadka cusub muddo yar ay ka hartay. Please Siri, waxaan jeclaan lahaa in ay la joogto lahay sanadka cusub. Sirina ayada way ka ogolaanaysaa midaas. Suuqa ayayna aadaysaa, maamooyinka ayaan raacaya. Waxyaabo qaarkood ayayna soo iibsanayaan, laakiin xilliga ay soo laabanaysaa ayada waa la afduubanaya. Taliyahaan waa uu raadinaya, laakiin lambar ayaa laga soo wacaya. Markii uu qabtana qof kale tameeyaan waxay ahayd Siri. Waxay ku leedahay ugu dambeyn aniga waxaan ku guulaystay dalkayga dibna ugu laabto. Waa ku baryayaa marnaba ay soo dabagelin, sidoo kaletana ha isku dayay in ay soo raadiso. Markaa intan waa labadan markiina iskugu kay dambayso aan kula hadlaayo. Nasiib wanaagsan ayaa ku rajeynaya, adina iisoo rajey nasiib wanaagsan. Taliyahaan wuxuu leeyahay keliya meeshaa joogtay ii sheeg. Maxaa isaga waxa uu dareemaya dad inay afduubteen. Waan run, wax walba ay sheegaysa waa lagu qasbahay maadaama gangistara ayada ay haysteen. Sirina si walba u baryay taliyahaan waxa uma sheegaysa ayada. Isagana wuxuu ku leeyahay sidaa ahaata waa kusoo raadin doonaa Siri. Intaas kadib wuxuu ku fikirayaa qof walba oo ayada afduuban karo. Adiga bal sii qiyaasii afduubtay ay kula tahay. Islaaminkaasta ayaan arkaynaa tali John wuxuu imaanaya taliyahaan gurigiisa. Wuxuuna ku leeyahay Siri ani baaritaan fara badan ayaan ku sameeyey, gabadhaastan North Korea maysa dhalan, waa South Korean. Sidoo kaletana waxay leedahay kambani weyn oo soo saara fashionka. Ma aqaan sababta adiga beenta ay ugu sheegtay, siday la tahayna adiga lacag ayay ku siisay si ay u badbaadiso. Intaas kadibna taliyahaan ayuu isaga gacanta ku dhigaya, waa uuna xirayaa. Taliyahaan subaxda xigta waxaa imaanaya guutadiisii. Isagana waxa uu ku leeyahay aabahayga xitaa mooga arrinkan, si uu u ogaado meesha intan uu iga saaray. Adinka hal mid ayaan idinka rabaa, jaraa'idada iyo meel walba adinka waa inaa kusoo qortaan inaan xiranahay. Adinku ma qori kartaan waa ogahay, laakiin ugu yaraan suuqa war waxaa gelisaan anigana lii xiraya. Mar walba warkaasta afaafisaan oo mar walba aniga liisoo daynaya. Isla maalintaastan Danho ayaa waxay ugu imaanaysaa xabsiga. Isagana xaaladiisa intay weydiinaysa, isaga waxa uu weydiinaya Siri in la helay. Wuxuuna ku leeyahay waa la afduubtay, waddanka intan waxay ka taqaan malaha ayada. Waad ogtaa aniga xabsi ayaan ku jiraa, laakiin waxaan kaa rabaa ayada inaa ii raadiso. Qofka saxda aan ka shakisanaya qof kale tamaani waa aniga aabahayga. Maxaa isaga waxa uu doonaya adiga inaan ku guursado, ma doonaya Siri inaan guursado. Wuxuuna rabaa ayada inuu iga dheereeyo. Danho waxay leedahay isaga ayaan ka shakisanaya aniga xitaa, laakiin marnaba maan u malaynin xaaladan inta aan ku weydiinaya qof kaleeta inaa igala hadlaysid, weliba xitaa naa kaleeto adiga ajaasha igala hadlaysid. Intaanan bixinna hal mid keliya ayaan kuu sheegaya. Maanta waa maalintii ugu dambeysay labadan weji ay is arkayaan. Maanta wixii ka dambeeya ani wejigay kuma horkeena, adnankaada ayaa horkeeni. Danhona ayada goobta iskaga soo tegaysaa, maxaa yeele ma aysan doonayn in qalbigiisa naa kale ay ku jirto inay guursato. Adeerkeeda gaariga intay wada saarnaayeenna ayayna u sheegaysaa, waxayna u sheegaysaa guurkiina ka tala baxday. Dhan kaletana Lee ayaan arkayna wiilkiis lagu gumaysanaya noo imaanaya. Wuxuuna ku leeyahay aaba aniga maanta waxayaan arkay marwada adiga dabagalkaa ku haysa luuq ayadoo maris biskoolada ayaa lagu qabtay. Markii la watana aniga saacadda ayaan ka helay meesha, weliba saacadda hadiyadda ay aheeda umalayna waana tana. Lii wiilkiisa ayuu saacadda ka qaadaya, isagana aad ay ula yaabaya saacadda markuu arko. Maxaa yeele saacadda inta waxaa lahaan jiray taliya ahaan, isagana rahan ay meel ugaga taalay. Maantana Siri isaga hadiyadda ay uga dhigi rabto maadaama dib u soo celisay. Lii cunugiisa wuxuu ku leeyahay qof bini'aadan ha u sheegin wax walba oo aragta adiga, sida ugu dhaqsiya badan xaafadda aad aabe. Dhan kaletana waxaan arkaynaa guutada taliya ahaan, ayagana suuliga ay ku jireen. Sidoo kaletana taliya ahaan adeerkiisa ay ka wada hadlayay, sidoo kaleta sharci darrada isaga lagu xirtay. Waxay dhahay wiilka sidaasta loo galaya waxaa dhala taliyaha ugu sarreeya dhanka militariga ka horan. Ayagoo ay baxayaan waxaan ogaanaa askarta kaleta musqusha ku jirta inay maqashiinayeen. Warkiina waa uu soconaya, suuqa ayuuna gelaya. Dhan kaletana Siri ayaan arkayna aabaha ahaan ayaana soo afduubtay. Haddii aa hore u sheegtana waa saxneed. Siri waxay ku fikiraysaa ninka inta hor fadhiya qof kale inuu ahaan oo yahay aabaha Danho, yacni gabadhii u dooneed ahaan. Wax walba ayay noo sharaxaysaa, waxayna ku leedahay aniga noloshiisa diyaar ayaan ahay inaan ka baxo. Ahaan waa shakhsi wanaagsan, sidoo kaletana anoo South Korean ayuu caawinaya. Waadna ogtaa labadan waddan sida isku neceb yihiin. Xaqiiqatan waa askari wanaagsan, sidoo kaletana qalbi wanaagsan. Aniga taliyihiisa sare haddaan la kulmi lahaa xitaa waxaan dhihi lahaa wiilkan inta dalacsii, maxaa yeele isagoo u qalmaa maadaama uu qof walba wax Wanaagsan u sameynaya, waddankiisu ka taxdiraya, dadyogo kaleetana dhibaato uusan u geysanayn. Waa ogaha adigu waxaad diidaysaa gabadhaada ninkay guursan rabto aniga inuu guursado, anna ballan ayaan kaa qaadaya, noloshiisa waan ka fogaanaya. Taliyahana aabihiisana markaasta ay ogaanaya ayada inaysan aqoonin isaga. Sidoo kaletana waxa uu caddaanaysa Siri inay wiilkiisa saaid u jeceshahay, sidoo kaletana aysan ku dareensanayn wiilkooda ahaan, maxaa yeele aabaha ahaan wuxuu u malaynaya wiilkiisa inay ku dareensanayso keliya ayada. Saas oo ay tahay military maadaama yahay uma jaxanjaxaayo. Askarta ayuu wacaya, wuxuuna leeyahay qolkeeda dib ugu celiya. Sirina ayada qolkeeda yaraa ee lagu haya ayaa dib lagugu celinaya. Waxyar kadib waxaa u imaanaysa hooyada ahaan, waxayna ka raaligelinaysaa sida inta ayaga ay u galayaan. Siri waxay leedahay waxaa intay ku dhacayo dhan iska dhaaf, iga waran taliya ahaan isaga mana soo daayan, waxaa lii sheegay in la xiray isaga. Sidee sita xaaladiisa caafimaad waqti xadirkan ahaan? Hooyadiisana waxay ku leedahay isaga uu fiican yahay, waxayna u sheegaysaa qof kalena aysan ahayn ahaan hooyadiisa ee tahay. Sidoo kaletana aad ay ugu faraxsan tahay wiilkeeda ugu dambeyn jecel sida intoo kaleta inuu helay. Siri qolkeeda horeeta ayada waa laga soo bedelaya, waxaana la siinaya qol aad u wanaagsan. Siri qolka ayay soo degaysa ayada, laakiin dhibaatada jirta waxay ahaan ay ka hurdi lahayd maadaama isaga ay ka fikiraysay. Dhan kaletan taliyahan ay arkeen isagana qorshihiisa ugu dambeyn uu u hirgalay. Maalinta xigtana xabsiga ayaa loogu imaanaya, taliya sare ayaana ka soo saaraya, wuxuuna ku leeyahay warbaahinta haddaan ka maqli lahayn adiga marnaba kumaana soo deyn lahayn, aad ayaynu u wanaagsaneed ugu yaraan warbaahintiina kusoo hadal qaado. Aan isaga hadalkaas oo dhan kuma socon. Intaas kadibna gaarigiisa ayuu qaadanaya, wuxuuna aadaya guriga aabihiisa isagoon degdegsanayo aabihiisa gurigiisa soo gelaya. Wuxuuna ku leeyahay anigu waa ogahay Siri meesha intainay joogto, waxaa ogahay inaad soo afduubta adiga, saas daraaddeed aab waxaa isku daydaa bannaanka inaad usoo saarto. Hooyadiisa ayaa imaanaysa, waxaana leedahay isdeji. Intaas kadibna ayada waxay soo bixinaysaa Siri oo meesha taagnayd. Taliya ahaan isaga saadi oo farxaya Siri oo nabadgeliya markuu arkay isaga. Aabihiisa ayuuna soo jeesanaya, wuxuuna leeyahay aab waxaan doonaya adiga garbana ay siiso si aan Siri meesha inta uga kaxay, sidoo kaletana waddankeeda dib aan ugu celiyo. Aabihiisana midaas isaga uu ka ogolaanaya. Intaas kadibna Siri waxay bilaabaysaa biyaan inay garaacdo, isagana wuu la yaabaa biyaanada ay garaacayso, way sii wadi weynaysaa, waxay leedahay qof ayaan ka maqla biyaanadan, intaan bes ayaana ka aqaanaa. Laakiin Siri layaab ayaa la noqonaysaa biyaanada isaga markuu sii garaaco. Wuxuuna u sheegaa maalinta ay maqashay, waqtiga ay maqashay iyo goobta ay ku maqashay, halkaasta aan ka ogaanin isaga inuu yahay biyaanada qofkii ka maqashay. Sidoo kaletana hadda kahor labadooda si lama filaan ay ku wada kulmeen, waxayna ku wada kulmeen waddan Amiirzag uu jecel yahay Switzerland. Waqti xadirkaastan labadooda laba xaaladoo kala duwan ayay ku jireen. Siri muusigiisa ay maqashay, run ahaantina waa ay ku degtee. Taliyahaan waxa uu leeyahay Switzerland waqti xadirkaas waxaan u joogo waxbarasho. Hal maalina waxaa liisoo sheegay aniga walaalkayga inuu geeriyooday. Biyaanadan maadaama aad u jeclaa aniga markaas saaid ayaan u garaacay si ugu yaraan qalbigii xasilooni ugu dareemo. Sina waxaa leedahay waqti xadirkaastan aniga shirkadeeda bilaaw ay ahayd, khasaarooyin fara badan ayaan la kulmayay, murugo saaid ayaan haysay. Si aan murugada iskaga baabiya ayaan Switzerland u aada aniga. Maqalka biyaanadaada kadibna aniga waxaa noqday mid xasilooni dareemayso, labadoodana qalbi ahaan midaan saaid ay iskugu sii dhaweynaysaa, adigana qalbigayga usoo dhawaanaysa maadaama like saartay fiidiyoga. Taliya John ayaan arkaynaa qaybta security-ga ninka ugu sareeya ayaan u tegaya, magaciisana Kim Shulqu waa lahaa. Wuxuuna ku leeyahay taliyahaan aabihiis waa ogta booskiisana u baahanta adiga, meeshii ugu wanaagsaneedna hadda ayay hawsha maraysaa, sidaas daraaddeed waxaa isku dayaynaa qorshaha ku siinaya inaa raacda adiga, waan hubaa inaa booskasta helaysid. Kim Shulqu wuxuu leeyahay qorshahaada markii aan fiiriyin run ahaanta ma malaynaya mid soconaya inuu yahay, sidaas daraaddeed qorshe soconaya ilimo. John wuxuu leeyahay gabar South Korean ayaa gurigiisa joogta, taliyaha isagoo dhan ayaana soo xiri karta hadda daa u tagtid. Kimna wuxuu leeyahay jamaal badani waa igu jirtaa, gurigiisuna aadaa taliyaha, ana aabihiisa guriga uu ku nool yahay marna waa askar weligeed meesa imaan. Kim wuxuu leeyahay naga raali noqon, laakiin sharciga ayaana faraa midaan maadaamana gurigaagana ula sheegay gabar South Korean ay joogto. Isagana wuxuu ku leeyahay waa raadsan kartiin. Taliyahaan aabihiisana gurigiisa idil ayaa laga raadinaya Siri, laakiin meel walba ay galaan John iyo tiim kaleta waa ay soo weynayaan. Kimna isaga John ayuu ku qeylina, wuxuuna leeyahay farmashi khaldan ayaana siisa adiga. Intaas kadibna ciidamada way laabanayaan, Kimna waa raaligelina, waa uuna ka tegayaa. Dhan kaletan waxaan arkaynaa Siri iyo sidoo kale taliyahaan inay soo raaceen, isagana ugu dambeyn borderka ayuu ka gudbinaya, wuu shuminaya, wuxuuna u sheegaya inuu saa'id ugu xisi doono. Sirina ugu dambeyn ayada dalkeeda ayay dib ugu soo laabanaysa South Korea. Dadkoo dhanna way la yaabaya, maxaa yeelay ayada waxaa loo malaynaya inay dhimatay. Maantana waxay ahayd maalinta tacsiyada loo dhigaya, laakiin soo laabashada dadkoo dhan way la yaabayaan. Sirina way weydiinaysaa, waxay leedahay maxaa dhacayna? Ayagana waxay ay tusayaan boorkii loo sameeyey dhimashadeeda. Sirina waxay leedahay alla dilaa dhinto, waan soo laabta baaba. Intaas kadibna hoolka shirka ayay aadaysa ayada. Hoolka shirka ayada ay u socotan waxaa arkaynaa gudihiisa inay shir ku qabsanayso naagtii uu qabo walaalkeeda ka yaraa. Ayadana doonaysa kambaniga dhankooda inay usoo jiidato, laakiin waa isku naxaysaa markay aragto Siira oo soo gashay kambaniga, waxaana bilaabaysaa shaqaale meesha joogo dhan inay ku tiraado banaanka u bixi kartiin adinka. Dumaashadeeda waxay iska dhigaysaa mid faraxsan, laakiin Siira way ka diidaysaa inay kasoo dhawaato. Dadka hortooda ayaan waxay ka leedahay dumaashadeeda xilligii guriga ku laaban leed ayaa la gaaray, maxaa yeelay goobtaas waa goobta saxda ayada loogaga baahan yahay, maaha shirkadeeda iyo shirkadda aabaheyga meesha ayada loogaga baahan yahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan idinkana hoolka waa inay ka baxdaan. Dumaashi adaa ii soo haray, orodoo xaafadda aad. North Korea dibaddan ugu laaban taliyahaan waxaa u imaanaya Lee, wuxuuna ku leeyahay intaan ka badan aniga ma doonaya qalad inaan dareemo, ma doonayo dembiyaad inaan sii dareemo aniga. Maantana waxaan rabaa wax walba adiga inaan kula wadaago. Wuxuuna u sheegayaa taliya John inuu ka dambeeyey wax walba, inuu yahay qof ka dambeeyey dilka walaalkiisa Mo. Sidoo kaletana isaga uu jaajuusaya xili walba walaalkiisa, sababtana wuxuu ku sheegaya wiilkiisa iyo xaaskiisa inuu cabsanaya. Wuxuu leeyahay wax kaleta aniga kuma sii sheegi kara hadda, laakiin caddeyn walba adiga u baahan tahay saacaddan gudaheeda ayaan kuu soo geliyay. Waxaa ku jira flash mid kasta oo wax walba ka dhegeysan kartid. Intaas kadib memoryga ayuu ka baxsanaya, taliyahaana uu dhegeysanaya, wuxuuna maqlayaa walaalkiisa codkiisa xilliga ugu dambeysay isaga uu geeriyoonayay, maxaa yeelay waqti xadirkaas taliya ayaa duubaya. Taliyahaan dhammaan codkii oo dhan wuxuu u bedelaya waraaqado, maadaama gurigiisa uu ka fogeeyana aabihiisa ay u diraya. Aabaha taliyahaan oo ahaa taliya sareetan isaga wuxuu isu taagaya maxkamad taliya John. John maadaama dembiyaadka o dhan ay ku wada caddaadeen, maxkamadda waxay ku xukumaysaa xabsi daayin. Intaas kadibna godka Jilacow ayaa la waday isaga, laakiin reeoyka dhan ay imaanayaan yacni tiimkiisa, waxna uu bilaabayaan booliiska o dhan inay wada baabi'iyaan. John ayay goobta kala degayaan, isagana waa ay wadayaan. Isbuuc kadib ayaan arkaynaa taliyahaan ayaan la soo wacayaa. Qof kaletana mehena John ay ahaa, isagana wuxuu u sheegaya inuu nool yahay, inuu baxsado, sidoo kaletana South Korea uu jooga hadda. Wuxuuna Leeyahay goobtan sidoo kaletan waxaa joogta saaxiibadaada, bal ka waran qoftaad hadda dayaan u dhamay, maxaad samayn kartaana? Taliyahan isaga saadi oo cabsanaya, Siri ayaan u naxayay. Dhan kaletana Siri ayaan arkaynaa kambanigeeda shaqadiisa ayaan soo dhamaysay, wayna soo laabanaysay. Sidoo kaletana waxaa arkaynaa meeshaas inuu joogo John, ayadan uu dabagalayo isagoo uu dilin rabana. Qolada security-ga ayaa imaanaya, sidaas daraaddeed ayayna uga badbaadaysaa maalintaas. Maalintii xigta ayaa imaanaya, haddana security-ga ayaa mar kaleta meesha imaanayaan, maxaa yeele mar walba ayada ayaa dhaqaalaysa security-ga. John mar kaleta isagoo ujeeda ayay gacantiisa ka fakanaysaa Siri, isagana midaas taxnaaqiisa ayay Siri wajibaaraysaa. Habeenkaas habeenka ku xiga ayaa arkaynaa, waxayna ahayd habeenka sanadka cusub. Sirina waxay soo xasuusanaysaa ahaan ayada inay ka ballan qaaday habeenka sanadka cusub inay la joogayso, laakiin maanta ballantaasta ayada aysan kasoo bixin, South Korean dib ay ugu soo laabatay. Sidoo kaletana waxay soo xasuusanaysa waqtiyadii quruxda badnaa ee labadooda isla soo wada qaateen. Hal marna layaab ayaa la noqonaysaa ayada horteeda markay ku aragta ahaan. Talyaana uu soo dhawaanaya, wuxuuna ku leeyahay in badan ayaan kuu xiisa adiga, waddada nambarkeedana adiga ay la wadaag maalintii ugu horreysay aan ku qabanaya, laakiin gaadhsideeda ilmaada wadaagin adiga goobta aad degan tahay, waana sababta adiga gurigaaga aan kugu imaan waaye, maanta oo dhan aan kugu sugayo waddadan. Xalqadana saddexaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Xalqadan afraadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhamaatay xalqadan saddexaad. Taliyahaan ugu dambeyn isaga North Korea waa kasoo tegay, South Korea ayuuna imaaday. Waxaasoo idilna waxa uu sameynaya Siri si uu u badbaadiyo. Wuxuu sheegaa maalinta koowaad isaga uu qabanaya waddada nambarkeeda inay u sheegta ayada, isagana caawa idil waddada uu ku sugayay. North Korea dibaddan ugu laaban, waxaa arkaynaa taliyahaan aabihiisa, isagana Lee ayuu wacaya. Sidoo kaletana wuxuu u wacaya askartii kalete ee hoos imaanaysa taliyahaan, wuxuuna ku leeyahay wiilkayga ahaan isaga waa uu gudbay, sidoo kaletana South Korea ayuu aaday. Sidaad ogtihiina waddankaasta waa waddan keliya cadow nagu anaga. Wiilkayga haddii ay arkaan askartaastan way dilayaan, sidaas daraaddeed waxaan rabaa adinkiina ay soo badbaadisaan. Intaas kadibna isaga passport ayuu soo saaraya, wuxuuna usoo diraya dhankaasta iyo South Korea. Dhan kaletana South Korea waxaan arkaynaa Siri taliyahaan inay wada sheekaysanayaan, sidoo kaletana restaurant ay wada fadhiyaan. Siri waxay ku leedahay nafsadaada khatar maxaa usoo gelisay, maxay tahay sababta halkan u imaatan adiga? Liyahan wuxuu leeyahay nafsadaada ay khatar ku jirta, sidaas daraaddeeda John isagoo soo fakada halkan inta ayuu joogo, wuxuuna doonayaa inuu ku dilo Siri. Intaas kadib go'aan waxay ku gaaraysaa bodyguard inay ka dhigato. Markii ugu horreysay ayaan dharkii militariga ka bedelaysaa, isagana saad ay ugu qurux badnaanaya dharka caadiga. Bodyguard maadaama uu noqdan isaga meel walba ayuu raaci karay. Maalmo kadib ayaan arkayna ugu dambeyn taliyahaan isaga wuxuu soo ogaaday meesha uu joogo John. Siri ayaan u sheegay, wuxuuna leeyahay caawa soo dahaya, sidaas daraaddeed la soco. Siri waxay leedahay ugu horreyn la kulan aniga. Intaas kadib moobilkiisa ay weydiinaysaa, isagana uu dhiibaya, wuxuuna ku leeyahay dhaqso, maxaa yeelay John aniga waxaan doonayaa North Korea dib inaan ugu celiyo. Siri application ay ugu soo dejinaysaa mid kasta ay ku dabageli karto. Taliyahan waa uu baxay, wuxuuna aadaya goobtii uu ku ogaa John, laakiin goobtaasta markuu imaado waxaa ogaananaa John meeshaan si shirqool inuu ugu soo diray, maxaa yeelay isaga ayaa ku dhahay goobtaasta ayaan jooga ay ugu imaado. Taliyahan ciidamo ayaa soo weerarayaan, kuwaastoo ah caloosha dushaqaystayaal, laakiin nasiib wanaag isaga maadaama uu tababarnaa isaga waa uu karaynaya, dhammaantoodan dhulka ayuu dhigayaa. Dhan kaletana Siri habeenka xil dambe ayay shaqada ka soo baxaysaa, waxayna dareemaysaa John gaarigeeda inuu ugu dhex jiro. Siri in lugaha wax ka dayaysaa, ayadoona qaylinaysa, security-gana u wacayso. Mobilkeeda ayaa ka dhacaya, ayadan way awoodi weynaysaa inay u laabato. Taliyahan ayaa soo wacay, taleefankeedana waxaa ka qabanaya John. Ahan isaga waa uu digaya, wuxuuna leeyahay gabadhaasta waxbaa gaarsiin. John wuxuu leeyahay qaybta parking-ka ee shirkadeeda igu imaada adiga wax u taraysa. Taliyahan isagoo saad u naxsan oo uu soo ordaya dhankeeda ayuuna soo aadaya. Wuu wacaya John, ayuuna waxa uu ku leeyahay marnabo ayada waxba hayeen, waan joogaa. Siri ayaan arkaynaa qaybta security-ga ayay ku dhuminaysaa ayada. John isaga taliyahan ayuu toogan raba, laakiin ayada nalka ay daminaysaa. Ahan ayayna wacaysaa, waxay leedahay codkayga soo raac, kaala imo. John isaga biskooladiis meel uu ku aadiyay ayuu garan weynaa maadaama nalka laga damiyey. Siri saaid ay u cabsanaysa, laakiin taliyahan codkeeda ayuu soo raacaya. Ugu dambeyn midaasta waxay u fududaynaysaa meesha ay joogtay inuu imaado. Aadan waa isku naxaysaa maadaama ay John u malaynayso qeylin rabtay, laakiin isaga afka ayuu qabanaya. Wuxuuna u sheegaya isaga inuu yahay taliya ahaan. Nalka maadaama la damiyey, security-ga ay imaanayaan. John qorshihiisa uu fashilmaya, meesha ayuu iskaga cararaya isaga, maxaa yeelay wejigiisa in la arko muuse doonayn. Maalinta xigta ayaan arkayna Sirina ayada waxay la kulmaysaa qolo gangistarayaal, waxayna u sheegaysaa ayaday dadku hareersanba amnigooda in la sugo. Beddelkeedana waxay bixinaysaa lacag aad fara badan, contractiga ayayna siinaysaa, laakiin waxay ku leedahay qof dhankayga ka socda hadday dhibaato soo gaarto waxay igu leedihin ma lahan. Siri maalinta xigta productigeeda cusub ayaa ayada faahfaahin rabtay, meel mall weyn ayayna xayeysiin ugu sameynaysay. Inta ayada barnaamijka meesha ay ku qabsanaysana, sidoo kaleta meesha si lama filaan waxaa ku imaanayaan taliyahan tiimkiisa North Korea. Ayagana mallashan iyo waxyaabaha inta wayba la yaabanaayeenbo. Dadka security-ga wuxuu leeyahay exwre adinkaa tiin. Ayagana lahjadooda waa la fahmi lahaa, yani haddii ay North Korean ku hadlaan. Waxayna doorbidaa meesha dhan inay iskaga soo cararaan. Dadka meesha joogeen dhan waa la yaabay, maxaa yeelay kursi lagu talagalay in lagu fadhiista ay lugaha saaranayay. Markii ay baxayeenna hal mar taliyahan ayaa kor ka arkaayo. Ayagana meesha ayaa laga soo saaraya, laakiin isaga uu ka daba imaanaya. Sidoo kaletana laabta ay isgelinayaan. Ahan isaga wuxuu u sheegaa inay imaadeen tiimkiisii. Sirina ayada waa u imaanaysaa, dhammaantooda laabta ay gelinaysaa. Intaas kadibna waa ay soo wadaysaa, waxayna keenaysaa gurigeeda. Intaas kadibna guriga ayaa waxay ugu samaynaysaa casho sharaf. Isla habeenkaastana Siri waxay maqlaysaa ahaan iyo sidoo kaleta Liya wada hadlaayaan. Lin taliyahana wuxuu u sheegayaa aabihiis inuu soo diray isaga, wuxuuna ku leeyahay aabahaada waxa uu doonayaa North Korea dibna ugu soo laabta adiga. Habeenkaas waxdeeda Siri waxay u imaanaysa ahaan, waxay ku leedahay waa kaaga mahad celinaa waddankaaga inaa iga soo saarto, sidoo kaletana waddankayga dib ay igu soo celisay, laakiin la soco nafsadeeda hadda waan ka taxdiri karaa, waxaan jeclaan lahaa waddankaaga dibna iskaga laabatid. Aadan meesha iskaga dhaqaaqaysa intuusan u jawaabin, maxaa yeele hadal kalena la gashay ay diidaysay. Dhan kaletan waxaan arkaynaa Siri walaalkeeda iyo naagta uu qabay inay la kulmayaan John. Halkaastan waxaan oga cadaanaysa labadooda inay yihiin dadka ku hayaan John goobtan, xitaan ku maalgelinayaan inuu dilo Siri, maxaa yeele ayaga hantida ayaa u muhiimsan. Siri habeenka shaqada dib markay uga soo laabatay guriga mugda ay imaanaysaa, waxayna ogaanaysaa ugu dambeyn ahaan iyo tiimkiisa inay baxeen. Tiim murugo aadna waa ay soo food saaraysa ayada maadaama ayaga la qabsatay. Waa iska ilmaanaysa, hal mar nalka ayaa daarmaya. Ahaan iyo tiimkiisa ayaana soo xadiraya goobta, ayagoona ugu hambalyaynayaan dhalashadeeda. Adigana daawada dhanka hoose commentiga nagula wadaag xilligaa dhalatay iyo maalinta dhalashadaada. Qofka isku dhalashatiin reply ugal. Tiimka markay dhalashada ugu hambalyeeyaan, taliyahaan isaga gees ayuu la soo baxaya ayada. Wuxuu ku leeyahay waan dareemi karaa sababta iskaga kii fogeynayso, laakiin Siri aamin, aniga waxaan doonayaa mar walba saa inaan ku garab taagnaado. Dhalashadaanu ka dhimaan dhalashooyin far badan ayaan rabaa inaan saan kula qaato, sidaas daraadeed isku daya inaan iska kii fogeyso. Liisi uu sigaar wac banaanka ayuu soo baxay, laakiin.
Kamar waxa uu daaraayay saaxiibkiina John, isagana uu isku naxaya John agtiisa markuu uu arko. John wuxuu leeyahay goobta inta sabab kale tumaan maana waxaa imaada adigina kuu digo. Bal fiiri meesha inta ciidankayga North Korea waxay ii soo qaadayaan sawirka wiilkaaga. Hal amar oo aan siiyo keliya ayaanu ku filan, wiilkaaga waa la dilayaa. Haddaba wiilkaaga si aa u badbaadista, adiga waxaan doonayaa gacantina iisoo gelisa ahaan, maxaa la ciyaartiisoo dhan inaan isku soo gabgabeeyay ayaan doonayaa. Isla habeenkaas saaxiibtiina Siri ayaa la soo wacaya. Walaalkeeda Keran waxa uu ku leeyahay hooyo way xanuunsanta, sidaas daraaddeed kasoo gaar. Siri waxay leedahay intee joogtaa? Isagana waxa uu ku leeyahay isbitaalka weli lama geyn, xaafadda ayay taallaa. Waxaan arkaynaa gaarigii isaga kala soo hadlaya John inuu saaran yahay. Isagana waxa uu ku leeyahay walaasheeda hadda ay soo baxaysaa, sidaas daraaddeed ka hortag, sidoo kaletana u dhamay caawa. Sheekadan ayaase igu sii dheeraan. Siri ayadoo isku naxsan ayay soo baxaysaa, hooyada dhankeeda ayayna soo aadaysay, laakiin hal mar laba gaari ayay hareeraha ka soo marayaan. Ayadan markii ka istaagtay gaariyaasha waa laga soo degayaa, waxayna ahayeen gangistaro uu soo dirsaday John. Dhan kaletan taliyahaan isaga wuxuu ogaaday John goobta uu joogay, waxayna ahayd baqaar dhulka hoostiisa ku yaalay. John isaga wuxuu soo arursaday dhammaan alkulistayaasha, isagana ballan ayuu u qaadayay, laakiin qorshihiisa oo dhan taliyahaan ayuu ugaga dheelaa goobta maadaama uu imaado. John wuxuu leeyahay gala ninka inta la shaf, nin walba iyo ragnimadiisa ay tusuriya galab. Taliyahaana waa lasoo wada aadaya, dhammaanna waa lala wada dagaalaya. Siri hadda dib ugu laaban waxaa ogaananaa gaarigeeda in lala saarnaa, waxaana kasoo degayaan guutada taliyahaan uu horkacaya Lee. Haddaa dib u laabanana waxaan arkaynaa Lee isaga markaa inta inuusa doonayn qalad kale inuu galo. Taliyahaan ayuunu tegay, wax walba ayanu u sheegay. Wuxuuna ku leeyahay qorshe kan wiilkayga inuu badbaado ayaan doonaya, anina aan badbaado, sidoo kaletan aniga Siri aan badbaadiyo. Intaas kadib taliyahaan isaga waxa uu sheegay tiimka Siri mar walba in la ilaaliyo, ayagana dhammaantoodaba ay ku raaceen. Waxaan ogaananaa saaxiibadiina Siri markii loo soo sheegay hooyadeeda inay xanuunsan tahay, taliyahaan isaga keligeed inuu soo dirin uu tiimka dhan uu soo raaciyey, maxaa yeele wax walba oo dhici doona isaga waa u fahansanaa. Lee iyo tiimkiisana waa ay garaacayaan dadkii soo weerareen Siri. Intaas kadibna waa ay soo baxayaan, waxayna imaanayaan baqaarkii isaga lagula dagaalaya taliyahaan. Xitaa tiim keliya maysan imaanina, waxaa imaadeen gangistarada Siri hadda ka hor ay la geli jirtay heshiiska. John biskoolda ayuu Lee ku qabnaa, wuxuuna leeyahay ninka inta ayaan dilay haddaa isii deyn weysaan. Meesha ayuuna kala baxsanaya, laakiin taliyalihi isaga waa uu daba socday. Sirina ayada dhankooda ayay u soo socotay, wax walbana kore ayay ka arkaysay. Waxayna arkaysaa John uu ku dhufan rabo taliyahaan xabad. Ayadana nafsadeeda xitaa kama fikiraysan, marna waxay bilaabaysaa inay ayada isku dhigto. Xabadda taliyahaan loo wadana ayada ayay ku dhacaysaa. John xabado kaleta ayuu ku dhufan rabay, laakiin taliyahaan ayaa xabad ku dhufanayo, isagoona dhaawacayo meesha iskaga baxsanaya. Taliyahaan intaas kadib isaga Siri ayuu soo qaadaa, wuxuuna la soo aadaa dhankaasta isbitaalka. Isbuuc kadib ayaan arkaynaa Sirina ayada waxay kasoo toosaysaa suuxdinta, aad ayuuna ugu farxayaa taliya ahaan. Sidoo kale tan tiimkiisa imaanaya midkii daraamooyinka jeclaan hal mar wuxuu bilaabaya ayada inuu kusoo ordo, wuxuuna ku leeyahay abayo Siri see tahay? Taliyahaan ayaga ayuu soo fiirnaa, wuxuuna leeyahay sidee ku ogaatayna Sirina soo naxday? Liina wuxuu leeyahay Intaas kadibna hoose wuxuu kasoo bixinaya qalabkii isaga ku dhegeysanaya wax walba oo meesha ka dhacaya.
Tecnologia.
Wuxuuna leeyahay qalabka meesha inta sababtaan ugu xiraya waxay tahay wax walba inaan kala socdo aniga, amniga Siirna anaga aan ku sugno. Haddana markii ay soo kacda anaga muqaayad ayaa fadhina, waa ogaan. Intaas kadibna waa soo baxnay, laakiin qalabka sidoo kaleto waxaa ka maqlay Siir hooyada ayadoo cafis weydiisanayso, maadaama in ilaa yaraanteeda ayada jecel aysan siinin. Codka intay si wanaagsan u dhegeysanin aabaheeda iyo sidoo kaleta nin booliis ay imaanayaan. Ninkii booliiskana waxa uu leeyahay aniga waxaan doonayaa inaan su'aalad ku weydiiyo, yuu yahay adiga qofka xabadda kugu dhuftay? Sidoo kaletana qof cadow gaar oo leeda ma jiro? Siirna ayada waxay leedahay may, qof cadow gaara ma jiro. Siir ayada waxa ay sii daaraysaa cajalkii, waxaana la maqlayaa Siir walaalkeeda oo hadlaaya, waana xilli ayada ee koomada ku jirtay. Qalabka weli meesha ku dhajiya ayaana duube. Walaalkeeda iyo xaaskiisana waxay ka hadlaayeen ayada sida loo dili lahaa. Walaalkeedana waxau leeyahay John ayaa aniga lacag sii, isaga ayana qaarijinaya. Aabaheedan markuu hadalkaas isaga maqlo aad ayuu uga naxayaa. Walaalkeedana wuxuu ku amraya reerka dhan iskaga baxo isaga. Ninkii booliiska ayaana gacanta loo gelinaya, isagana waa la xirayaa. Taliyaha booliiskana waxau leeyahay ninkan isku dayay dil maadaama uu sameeyey ilaa maxkamadda uu maraya lama soo deynayo. Aabahan wuxuu leeyahay xabsi daayin xitaa lagu xukumay dhaafi. Dhan kaletana John ayaa arkayna isagana iskoris oo ahaa, isaga ayaa isdaaweynaya. Intaas kadibna waxa uu wacaya xaaskii uu qabay Siri walaalkeeda la xiraaya, wuxuuna u sheegaya qofka uu yahay saaxiibkiina ahaan. Wuxuu leeyahay waa taliya guuta, sidoo kaletan kasoo jeeda North Korea, meesha intan basaasnimo ayuu u joogaa, sidaas daraaddeed waa in la xiraa. Naagtii walaalkeedan kama daaha, islamarkiina waxay wacaysaa booliiska. Taliyahaan isaga wuxuu soo ogaanaya John goobta uu joogo. John wuxuu leeyahay hore waa ii dili weys, haddana ima dili karta adiga. Taliyahaan wuxuu leeyahay qof bini'aadan oo ii ka celinaya maanta ma lahan. Laakiin mar booliiska ayaa goobta imaanaya, isagana qoryaal ayaa lagu qabanaya, waxaana lagu amraya sida ugu dhaqsiyaha badan biskoolda dhulka inuu dhigo. Taliyahaan isaga si aad uga xumaa, Johnna ka fakanaa, biskoolda ayuu dhigayaa. John biskoolda ayuu dafaya, isagoona ku dhufan rabo hal mar booliiska ay isaga soo tooganayaan. John goobtaasta ay ku geeriyoonayaan, booliiskana waxay xirayaan taliyahaan. Saaxiibadii Nasiirna warkaasta ayaa soo gaaraan, ayadana si aad uga naxaysaa. Taliyahaan waxaa loo gudbinaya qaybta dambi baarista, maadaama la ogaaday gabar South Korean isaga inuu soo badbaadiyey, dembiga isaga waa loo fududeynaya. Waxaana leeyahay waddankaaga ayaa dib lagugu celinaya, laakiin beddelkeeda maxaabiis ayaan kugu soo bedelinayna adiga. Siri weli isbitaalka ay ku jirta, waxayna ogaanaysaa taliyahaan isaga dibna loogu celinayo North Korea, sidoo kaletana lagu bedelinaya dadyow kale. Ayadan waa ay soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa xuduudka, laakiin nasiib dar waa ay kasoo daaday. Taliyahaan isaga waxa uu dhaafay xuduudka. Sirina waa u ceysaa, waxaa leedahay saan igama tegi karta adiga. Taliyahaan markuu arkay isaga si aad ugu farxaya, dhankeeda ayuuna usoo ordaya. Siri way ku dhegeysaa, waxaa leedahay igama tegeysa aniga. Taliyahaan laakiin isaga waa wadajinaya, wuxuu leeyahay labadan waa wada kulmaynaa, waa haddii labadan calaf aan isku leenahay. Taliyahaan iyo tiimkiis dib ayaa lagu soo celinaya North Korea, laakiin dhexda waxay u galayaan askar taliya Kim, yacni taliya Kim ninkii doonayay taliyahaan goobta uu ku fadhiya aabihiis isaga inuu ku fadhiisto. Wuxuuna ku leeyahay aabbahaada wiil ayaa hore ugu geeriyooday, wiilkan kaleetan hadda marka ku geeriyooday isagaa isdilayo, taas micnaheedu waxay tahay xilkiisa anigina la wareegayo. Taliyahaan wuxuu leeyahay maalin cad ayay riyoonaysa adiga, maxaa isaga wuxuu arkay aabihiis goobta inuu imaaday. Taliyahaan aabihiis kama daha, islamarkiina Kim ayuu meesha ku dilaya. Taliyahaan isaga waqti kadib ayuu hooyadiis la kulmaya. South Korea waxaa arkaynaa saaxiibadiina Kim masjid inuu soo dhaco mar walba, maxaa taliyahaan isaga ayaa ku safgariyey inta uusan bixin ka hor. Wuxuuna sheegay hadda ka hor meesha ku wada kulmeenna ku wada kulmi doonaan. Taliyahaan ayaa arkayna isagan militariga ugu dambeyn uu iskaga baxaya, maxaa militarinimada waxa uu soo galay inuu ogaado qofkii walaalkiisa dilay. Haddana diyaar waxa uu yahay isaga riyadiisa inuu rumeeyo, midaas si toon ahayd dhankaasta iyo muusiga. Muddo kadib ayaan arkayna isagana uu baxay, wuxuuna aadaya Switzerland, isagoon rajeynaya goobtaas inay ku wada kulmi doonaan saaxiibadii Nasiri. Dhan kaletana Siri.
Naftirkeeda waxaan ku arkaynaa Switzerland, maxaa yeele waxay ku beegneed waqtiga hadda kahor labadooda ay saarkeen. Meel walbana waxa uu sawirmaya taliyahaan isaga inuu fadhiyo, inuu qalbigeeda si uu qabojiyo biyaana ayada darteeda ugu garaacayo. Aadana waa ay weynaysaa. Intaas kadib baalshuud ay raacaysaa saaxiibadiinna xuduudka Switzerland ayadoo ka bixi rabto waa ay la dhacaysaa baalshuudka. Markii baalshuud ka soo baxdana hal mar waxaa arkaysaa taliya ahaan oo hortaagan, wuxuuna ku leeyahay: "Damiin, weligaa aad baalshuudka ma baranaysid." Sirna wejigeeda farxadda ayay soo buuxinaysa iyo ilin farxadeed laabta ayna gelinaysaa, waxayna u sheegaysaa inay saa'id ugu xiista. Intaas kadib labadooda way shuminayaan, go'aan waxay ku gaaraan inta cimrigooda ka dhiman inay wada noolaadaan, welibana ayagoo ku noolaanayaan nolol ay gaar u leeyihiin. Seasonkana Crash Landing on You sidaas farxadda ay ku dheehan tahay ku dhamaanaya. Haddaba dhanka hoose commentiga nagula wadaag sidoo kulahaa daraamahan iyo sidoo kaleta shakhsiga ugu jecla daraamahan. Aad ayaad mahadsantay maadaama dhamaadka seasonka nala soo gaartay. Fadlan videoga dib fiiri, haddaadan like saarna fadlan like saar. Waa inoo daraamaha xiga insha Allah. Intaas inta ku horeysan nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.